Hawiyiyaa ka taha?
Abgaal.
Abgaal, Abgaal, Abgaal. Okay, Abgaalna yaa ka taha?
Harti Abgaal, agoon yar baan ahay.
Harti Abgaal, agoon yar, agoon yarna yaa ka taha?
Wallaahi walaa, ani reebtiga bay korsaday, intaa ka badan ma sii garanay.
Hadda Abgaal haddii halkan yimaadaan, hadhow qof u caddeeyo loo baahan yahay ciddaada.
Maya, ani aabahayna waan u sheegi, meeshuu degayna waan u sheegi, hadday rabaan xataa sawirkiisa taleefankayga waan kasoo saaray, waan tusi, laakiin ani reebtiga bay korsaday.
Xagee buu joogaa aabbaha?
Xamar buu ku nooliyo degan yahay, laakiin dhowr sano.
Reer abtigan ayaa weeye?
Reer abtiga waa Isaaq, waa Habar Jecel, waa Axmed Faarax.
Axmed Faarax iyaga yihiin reer abtiga?
Reer Bini, reer Guleed Bini, waa reer Wacays Kalil.
Xagee joogtaa?
Ani hadda Hargeysan ku noolahay, laakiin aan joogaa muddo 4 cisho ah, laakiin reer Itoobiya Hooyada iyo Itoobiya la noolaa.
Xagee joogtaa 4 cisho? 4 cisho xagee joogtaa?
Hargeysa, Hargeysa.
Hargeysa. Caruur ma dhash?
Haa, haddana uur 4 biloodaba leeyahay, wiil yaroo sanadkan bishan hadda sideedaad 27-keedii hore dhasho, sanadkii aanu weli wax yar uga harsan tahay baan haystaa.
Okay, halkan maxaa u timaada marka? Ku soco barnaamijkaaga.
Walaa halkan waxaan u imaaday in la caawiyo dad khalad iga galayna, maxay ahayd tole, haddii laysoo fadhiisin karo laysoo fadhiisiiyo.
Dadka khalad kaa galo waa dadkee?
Ninkii aan ilmaha u dhaliyo familkoodii oo igu wada deeriyey oo maxay tole ilmahoodina soo sheegan, maxay tole ilmahoodina lasoo hadli la. Markii aan warqadeyda weydiistan kuraa warqadeyda siiyana dhahaya ilmaha nala siiyo. Sanad 2023-kii bishii sideedaad baan isguursanay wiilka. Isna waa Isaaq, waa Habar Jeclo.
Labada kun iyo?
23-kii bishii sideedaad.
2023-kii bishii sideedaad.
Bishii sideedaad baan isguursanay.
Waa garta.
Marka 2023-kii bishii sideedaad markaan isguursanay, bishii 11aad baa xaamila noqday.
Sideedaad baa isguursateen, xaamila see ku noqota 11aad? 2 bilood keliya weybe.
Dee Ilaahay baa isiiyey, maxaan sameeyaa?
Uur baan qaaday dhe, laakiin xaamila waa sideedda qofku buuxa.
Haa, dee uur baan qaaday, xaamilo ma noqon dee yacni.
Xaamiladii waxaan ka naxay dee sidii sideedii sideedii.
Xaamilada wax weyn baa moodaysay.
Wax weyn baa u aqaanaa, haye. Xaamila haddaa islaan calool weyn baa u malaynaya anigu.
May walaal. May, may, may. Labadii adigu bishii 11aad baa walac baa noqday, uur baan yeeshtay.
Waa garta.
Markaan wiilkiis guursanay, hooyo bes buu lahaa iyo inamo, laakiin aabba muu lahayn. Familkooda adiga familkayga waa layga doontay, aabahay baa Xamar joogay, aabahay baan la hadlay, aabo wiilkaasaan isdoonaynaa, maxay tole weyna ila tegay, iisoo meheri baan ku dhahay. Marka abtiyaaladayna aabo way isla hadleen. Aduu wiilkii
Sug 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 sug. Hal gabaroo kiiska iga sii qabataa rabaa because of waxyaabo badan bay gabadha haddaan wareysanay ka xishoonaysaa, aysan ku hadlayn, ka tegaysaa.
Anaa kaa qabanayso.
Iga qabo.
Markaa aabbaad la hadashay bay maraysa, habaryar.
Haa, aabbihiyo reerkii baan isqaabilsiiyey. Markaan aabihii reerkii isqaabilsiiyo, aabihii reerkiis la soo hadleen, aabahay adigu reerkii wuu la hadlay, wuxuu ku idhaahday inantaa haddii aad maanta iga guursatiin ma iga haynaysiinoo dee nin weyn oo mas-uula ma tihiin oo inankaasi inan inantaasi sharaf la iga haysanaya ma yahay. Dabeetana waxay islaantii inanka dhashay baa tiri, kastuu inankayguna yarya inantuna ay yartahay, laakiin anaa labadaba isku qaadanaya, anaa madaxa saaranaya, inantuna booskii hablahayga ii.
Shaashada garaaca marka. Awal shaashad ma rabin inaad dhaho garaaca, laakiin shaashad garaaca, shaashada 500,000 gaarsiiye.
Habaryar macaan, adigu horta magacaa?
Aniga hooyo macaan Hibaaq Ibraahim Maxamed baa lay dhahaa.
Hibaaq Ibraahim Maxamed.
Haa.
Waxaa ku dhalay Axmed Faarax, adiguna waxaa tahay gabadh Abgaala.
Haa.
Ninkaad isguursateenna waayo?
Wiilkan isguursana waa wiil Isaaqa, waa wiil Habar Jeclaa, waa wiil Biciida, Musaa Bokor.
Waa wiil Muuse Abukar oo Biciide ah. Burcaad markaa joogtaa?
Burco may, anuu Burco ma joogo hadda. Bishii May 16-keedii baan Burco ka tegay, hooyadii Etoobiyaan aaday. Markaan wiilkii wax ila wax ii siiyo oo ila qabta aan waayay, habaryartayo iska danyaraa markii horena ay korsato i haysato oo laiga guursaday.
Markii aad isguursanayseen laakiin Burcaad joogtay?
Markii aan isguursana wiilka Burcaan jooga, haa. Aniga reabtigii bay korsaday, habarartii baan la noolaa. Hooyaday Itoobiya xaggaasaa lagu qabo, carruur ku haysatay iga yaryar.
Caruurta hooyada haysataa waayo?
Horta hooyaday haystaa waa Ogaadeen.
Yaa kula walaala adiga markaa oo bahda?
Aniga keligay baa Hawiye ah.
Adiga keligaaba Hawiye ah.
Ah.
Wiilka markaa aabihii xaguu jiray baa tiri, wiilka aabihii ku guursaday?
Kan aan isguursanay miya? Wiilkan aan isguursanay waa agoon, aabihii uu dhintay.
Aabe yaa la hadlay markaad isku xidhay aabe iyo reerka markaad isku xidhay, yaa aabe kaaga doonee la hadlay?
Inamadooda ka waaweyn, laba inamoodo isaga ka waaweyn.
Baa ku weydiistay aabbahaa?
Aa, iyo oday adeerkiya.
Waa lagu meheriyey?
Haa, siduu meherka ku dhacay.
Halkaa degtay?
Isla Burcun baan degay. Aroos layma dhigin, laakiin gurigooda baa qol layga hagaajiyo, sare lay dhigay, gurigooda baan la degay. Islaanta iyo hablaheedan guriga la degay.
Islaantii sodohda ah iyo hablaheedii baad la degtay?
Haa.
Markaasaad uurka yeelata?
Markaasaan bishii 11aad iska soo helay uur intaan xoog u xanuustay.
Haye.
Markaas sidii aan adigu reerkii la deganaa aan uur iska soo helay, aduu isaguna muu shaqaynaynin, gurigu iska joogay, inayro iska baagamuundaabu ahaa. Markaan ku idhaahdo, "Walaal, waan xanuunsanaya, maad inoo shaqaysid, maad wax samaysid?" "Ma shaqayn karaya anigu, bariiska hooyaday cunayso ama la cun ama iska daa," buu dhahay.
Haye.
War walaal, sidan macquul ma noqonayso. Shalay gurigayga markaad iga soo kaxisayso waxaad ugu tiraa hadda waxba gacanta kuma haysto, laakiin hadhow markaan isguursano waan shaqaysanaya, anaa meel iska soo saarayo, ku kafaalad qaadaye, dee ballantaad shalay iga qaaday kasoo baxa. Adoo dhowr jeer markaan saa isku qabsanay waan isdagaalnay anigiiyo isagu. Hooyadii baan u yeedhay, waxaan ku uri, "Hooye macaanay, adaa shalay mas-uuliyaddeeda qaaday, isaga ka soko booska hooyaday baad igu jirtaa, isna waa wiilkaa walaalkay, adna hooyaday baa tahay, dee bal waa kan aniyo wiilkaaga noo kala garqaad."
Islaantii sodohdaa baad ku tiri Fariid.
Haa, markaan isdagaalnay dee uu ii gacan qaado, dharbaaxa igu dhuftay. Haye, albaabkayga xidh.
Yaa wax.
Deetana waxaan ku idhaahday, maxay ahayd tooley, "Hooyo, waa kane, bal wiilkaaga la hadal, waa ninkaa weyn maanta ileeg dee aan ama dee aanan waxba kala yarayn. Wiilkaaga waa kane, la hadalo, maxay ahayd tooley, ha shaqaysto, meel ha iska soo saara, anigu waan xanuunsanaya, dee hooyada iyo reerkaygii oo dhan baan uga soo goo, waan soo raaco, gurigaas waan soo dhex fadhiistay, dee inuu bariiskayga ka adkaada inankaaga ku khasab."
Haye.
Waxay tiri, "Inankayga shalay toole isagoo baahan baad soo raacday, dee maantana waxba kaama maqnee, saddexda waqti nala cun, dee duruucdeedaan xidhanana midh ka xidho."
Aad kaatay oo dhar gaaraba laguma siinaya, kayaga aanu xidhano nala xidhaa lagu yidhi.
May, dharka waa kaan gurigayaga kasoo qaatay, shay ay ii iibiyaan ma laha.
Hadda u fiirsa habartu.
Dharkii aan
Waa qoloma iyadu? Habartu waa qoloma?
Waa Ciise Muuse.
Haye.
Deetana waxaan ku uri, "Hooyo macaana, sidana macquul ma noqonaysa eh, dharkayga amba anu dharkayga waan xidhnaanaya," baan ku uri, "laakiin qof xanuunsanaya baan ahay, cuntadii guriga uma baahnay, waxaan guriga aan ka cunaya ma laha, waa aniga halkaa saddexda cishe gaajoonaya fadhiya. Bal waayahe, 20,000 ama 30,000 un haysoo shaqeeyo, kuuliyada dariskeena haygale, inankaaga dir." Ma diraya inankaygu, shaqo umuu baranin, dee bariiskaan cunayn ana nala cun.
Reerka yaa Reerka yaa biiliya?
Haye baan ku uri. Reerka cidima biiliso, laakiin meel xaggaasoo sii bakti la idhaahdo ayay ka qaataan gram.
Haye.
Raashin biilka, raashin dee hayad iyo ma waxbaa qaybiya, ma kala garanaya walaahi. Aduu gramkaasaa la qaataa, bishii marbuu soo dhacaa, labadii biloodna marbuu soo dhacaa, marbaa labada bilood laysoo raacaya, marna bil buu kusoo dhacaya.
Oo habar yar, reerka dhamba ee hablaha iyo wiilka iyo adiga ma garaamkaa yare bisha soo dhacaa biilba idiin aad ku nooshihiin?
Garaamkaasaa lagu nooleeyay gabdhahooda. Mid gabdhahooda waa la wada qabay, saddex afar gabdhood baa isaga la dhashtay. Midi way yar tahay oo waad xaafadda ugu yar isaga isku dhalishay xigaan. Midna waxa weeyaan, midna ninba niman bay soo kala tageen oo ilmay haysataayo gurigay nala joogtaa, way soo duday. Mid kaleentana waa la furo, caruurteedii bay haysataayo gurigii nala joogtaa. Mid kalena ninkii intuu ilmihii ka qaatay islaayeen bay soo duday, guriga joogtaa. Afarta hablood, saddexda dumaraba, labana guryahoodiiba kasoo dudeen, midna maxay ahayd hole waabay kala tageen oo inantaa way madax banaantaa.
Oo idinka adiga xaafadii baabay wixba dulsaarku inoo fadhfadhiyaan?
Haa, gurigii bay fadhiyaan. Gurigu waa shan qol markaa. Qol baan anigu deganoo sariirtaydu ii taalaa, afarta qole kalena iyagaa deganoo dhex jooga.
Gurigana ma yagaa leh?
Gurigu haa, gurigu waa hanti.
Haye.
Bes adoo gurigiisaan ugula noolaa, aanan cunto cunayn, waxba cunaynaan, aad u jilcoon, aad u xanuustay baan maalin iska baxay. Gurigaygii baan aaday, habaryartay baan wax walba u sheegay. Habartay adoo waxoogaa way canaanatay, maxaa noloshan u qarsanaysa, maxaa sidan? Abtiyaalada ilahaasi abtiyiya ku idhaahday, maxay ahayd tooley, maalinkii uu gacanta u qaaday hadday soo hadli weyday, inoo sheegi weyday, hadda aan waxba ku sameyno dee, laakiin sideeda kale ay u xumeynayaan, u gumaysanayaan, kama hadli karne. Maalinka dambu gacan u qaado ha soo hadasho, maalinkaasaanan meel ka saaraya.
Saasay.
Laakiin hadda waan la hadlayaa islaanta, waxaan ku odhanaya, waa maxay inanta sidan u silicsanay, sidan u baahane, dee uurkana irin leh. Markaa intaa waa bishii 11aad way dhamaatay, bishii 12aad baa bilatay.
Hadda u fiirso, haye.
Dabeetana waxaan ku iri abtiye, markay sii la socdeen buu igu iri, abtiye, anigaa wax kuu soo diraya, maalin kastoo aad wax yar u baahatan aniga isoo qaraac. Abti inkastoonu abtigay shaqaynaynin oo dee dadka kuuliyada ka shaqeeya, kuuliguna waa ragga guryaha dhisaa.
Haye haye.
Dabeetana waxaan ku iri, waayahay abti, anaa kusoo qaraacay. Habartayna maalinkii waan la joogay, aduu waxay soo siisay lacag 50,000 oo laana gaadhaysa, $6 bay ahayd markaa, hata doorka waa ka kacay laakiin.
Haye.
Bes habara markay soo siisay, adigu fiidkii baan guriga kusoo noqday. Maalinkii oo dhan gurigaygaan iska joogay, ayeydey baan iskala joogay, xaafadaydan iskala joogay. Xaggii baa cunto laygu sameeyeen maalinkii, de qof caadiya kusoo noqdo oo socon karaysa.
Haye.
Fiidkii markaan guriga yimi baan imaaday gurigii oo reerka wada joogaan, laakiin qolkaygu qufilan yahay. Maxaa dhacay baan ku uri. Markaa hablaha mid baan isku fiican aan isla hadalnaa, nahuna nadiira, maxaa dhacan ku uri, qolkayga loo xiday? Deetana waxay tiri, Xasan baa xidhay, furina wuu qaatay.
Xasano habar waa ninkaagii.
Markaa waa kaan wada joogna Xasankuna.
Haye.
Wallaahi wallaahi gurigan ka baxa, markaa geedhka korona maan gaadhinay, barandaha argada soke baan fadhiistay oo daaradii reerku fadhiyan baan ka baxay. Isagii baan qaraacay, waryaha ee waran, waan fiicanahay, furi ii keen. Na halkaad maanta ku maqnaad ku maqan oo fur anigu ma keeniyo buu igu uri.
Hadda u fiirso.
War kuma maqnaanaya baan ku uri, halkan maanta ku maqnaa dee markii aan baahoodan gaajoodan 10 cisho bartaa jiifada, adiguna ii naxi weyday, reerkiinina ii naxi waayeen, ilmihiinina caloosha ku sidan ku silcay baan reerkayagii aadoon naflacaari ula carare, dee walaalo furaha ii keen baan ku uri. Ma keenayo, ma keenayo, furiiguna wuu igu jaray.
Haye.
Markaa inamada ratiglayaashaabuu raacraaca la socdaa.
Haye.
Inan saaxiibkii oo isla socdana bajaajta isla saarnaayeen baan garaacay. War walaa Yaasiin uu waran, walaal waan fiicana, seetay waaqay, waan wanaagsanay. War walaa Xasan furaha iiga soo sasab baan ku uri, wallaahi inaanan kalaan kale ku odhanin.
Haye.
Misuu igu uri, waaye walaale, xaggii suuqa baan ku maqane, cuquban markaa degana, markaan xaqiyo cuqubo kusoo noqdo baan kula soo hadlayaa.
Hadda u
Marka wuxuu igu yiri inanku, intaad xaafadda kasoo tagtid xaggii dukaankii Alnajax soo ag istaag. Alnajaxna waa sikada gurigayga loo maro.
Haye.
Waayahay, adigu dharkii baan iska bixiyo, shalmad xadhigga saarneed baan xidhay. Inaan marka dukaanka aasoo xaafadda ugu yaray isaga isku dhalishahiga ma kura caawahay ma dukaanka aadiha walaan mar waan israacanaaye, Xasan baa furay ii keenaya. Dukaankii baan fadhiisanay, waa inantii way adeegtay. Markay adeegtaan anaagteeda fadhiyo, inankii soo qaraaco, misuu igu yiri, soo istaag. Markaa isaguna wuu la socday. Xasan furaysii baan kuuri, kuma siinay, xaggaad maanta ku maqnayd maxaad ugu maqnaa weyd? War kuma maqnay. Markaa inanka saaxiibkii buu la fadhiyaa. War kuma maqnaanaya baan ku uriye, furaha isi. Gurigeygii baan aaday. De gurigeygana waan ku khasbanaya inaan habeen iyo maalinba aado, laakiin intii aan gurigaaga imaado waa maalinkii horreysaan gurigeyga aado. Waayo gurigaas kugu imanaa anaa ku xisaabinay oo furaha qaado. Sidii baan furaha ku qaatay, gurigii waan iska tegay, qolkaygii waan iska furtay, waan iska jiibsaday.
Haye, wiil yar xuno kibree.
Xilli dambe uu yimaado, adigu waxaan u malaynaya inay 6 saac ahayd mise 5 saac iyo bar bay ahayd.
Haye.
Marka xaggan maan ku seexanaynin sariirta, waan ka diiqadoonaya, roog meesha yaala, adigu qaaciga dabadiisa waad fahmaysaa, roogii baan iska jiifsaday.
Haye.
Wuu soo galay, xageed maanta aaday? Gurigeygii baan aaday. Maxaad ka doontay? Waxaan ka doonaan ku uri, deg markaan gurigiina ku baahoodan kaayagii aaday, meena dhintaa doonayso aan halkaa naftaygaga baxdo.
Haye.
Gurigiinaad aaday, haa, birna shandada qaado, dee caadi wadaad gurigiina. Anu gabadh gurigooda aadaysa ma hayn karaya.
Iskaba tag.
Saan ku uri, gurigayga sababtaan ugu baahanaya aday kaa imanaysaa baan ku uri. Gurigayga waxaan ugu baahday adeen waxba kaa waayey oo yacni dee daryeel kaa waayey, daryeelkan aday kaa waayeen gurigayga u doontaan ku uri. Dee dadkii dhalay le dad bay dhalo iga dambeeye, taas tira cidimay dhalin.
Haye.
Adoo halkii baan haddana isku afdhaafnay, gacanay muu qaadanay, wii imaagmaagay, waan iska aamusay, wuu iska seexday, aniguna waan iska seexday. Subaxii baan soo kacay. Subaxii markaan soo kacay baan anigu dee lacag baan haysta soomaha, habartii waxaa lacag soo siisay. Waan baxay, adugu jiidhii basal iyo waxbaan soo iibsaday, waan samaystay, qolkii baan soo galay.
Waad quraacatay.
Markaasuu markuu kacay uu quraacday, igu idhahday, lacag ii dir.
Lacag ii diraa, lacagtan kuu dira xageen ka keenaa baan ku uri. Suu kuri dee tanad wax ku siibsanaysa ii dir. Masaan ku uri 50,000 habartay ii dirtay weeyaan, mana kuu dirayo. 20,000 hadda wax ku siibsay, 30,000na waan haystaa. Halkii buu damcay inuu taleefanka xoog igaga qaado oo yacni iga darsado lacagta, biinkaygana uu garanaya markaa. Marka taleefankayga igama qaadi kartid baan ku uri, waad khaldan tahay, rag baa ila dhashay, haddaad shalay igu xog sheeganayso dee raggii dhalay shalay toole maxay ahayd toole iga soo kaxaystan kuu geenaya. Ma waxaad maqashay hooyadeedna Itoobiya joogta, aabaheedna Xamar salkeedu jooga, halkan dad baa maxay ahayd toole igu haysto igu korsado, dadkii baa iga dambeeya. Naa dadkaad sheegaysa iyo adiga toona kuma naqan. Aniga taleefankiiba dib uu noo tuuray.
Bal hadda u fiirso.
Wuu iska baxay. Ano ooyayay markaa inani maqashay inantan kule iyo xaafadda inanta wiilka haysateen kasoo duday ninkaan caruurta badan lahayn. Way ii soo gashay, waxay igu tiri, "Walaal, maxaa kugu dhacay? Walaal, walaalkaa saasuu igu sameynaya," baan ku uri. Waxay igu tiri markaa maxay ahayd toole, raali noqo walaa, waanu kibirsan yahay, hooyadiina way kula socotaa, inankan iyo hooyadiina weligoodba waa sida ee walaale iska raali noqo, inta dul qaadan kartana dul qaado. Haddana xaamilatay isdaraysa isku furan, dhibna ha isku furan ee walaale raali noqo, aniga dartayna ku aamus iyo dhiikar kugu dhufanin. Haye baan ku uri. Aduu gurigiisaan isugu joogay, lacagtu iga dhamaatay. Markaa inantaasi way yara shaqshaqaysan jirto, maqaaxi shaax bay ka yara shaqayn jirtay. Markaa aduu lacagtii godayadan la hadli jiray, walaa nadiirahe, walaa wax ii soo diray. Markay waxaysan oo iisoo dirtaa, marka kale waxay u diraa waxba ma hayo. Sidaan gurigu joogaa gabadh adigu inanta reerka ugu weyna curadda waa islaantuba ku curatay oo saddex inamoodoo kala jaada bay haysataa, oo mid Habar iyo nis weeyaan, labana waa Habar Jeclo. Ayaa maalin anigoo saan oo kale guriga qolkayga hortiisa u fadhiya ayay inankeeda yarbaa biyo igu shubay. Saasaan u eegan kuuri, "Hooyo, iga daa biyahaad igu shubayso." Way caayay markaa ciyaalka, ciyaalkeedu ciyaal caayda yaqaana mayna, "Tag hooyadaa waxaa ku sameeya, aniga hooya hadhiin," buu igu yiri. Saa intaan u eegan kuuri, waxaan bila akhlaaqda haddaan dharbaaxa ku dhufta hadda iyo ii qabsanaya. Waan iska soo galay, hooyadii buu war ku soo dhuray. Way ii soo gashay inantiyo xiimayso aan dheg la qabtaba lahayn. Naakaale bay ku tiri, iyadii iyadu dhashay soo galootiga ma inankayga Burco u dhashay baad la dagaaltamaysaan maagtay? Saa intaan u ogaan kuurnaa, walaal shaydaanka iska naar, ilmaha yaran waalidka wahay maxaa kala dagaalamaya? Ma ilmaha yaran waalidka wahay baan maagaya. Waxaan hadal iga soo baxay maan idhi, waxaan bila akhlaaqda haddaan dilayaa ii qabsanaya. Darbaaxay ii taagtay. Saasaan u eegay, waan aamusay, way iga baxday. Markaa anigu
Waa gabadhii reerka ugu weynayd ee dumaashida ahayd miyaa?
Waa curadii reerka. Islaantii way joogtaa, laba inamood oo saddex nin oo ninkan aan wada joogno ka waaweyn way joogaan, miday kala aaba yihiin iyo laba ay isku aaba yihiin oo labadii aabahay la hadlaya. Islaantii hablaheedina way wada joogaan. Way iga soo baxday, waan ooyay. Marka anigu waan dhacaa, sariirtii baan ku dul dhacay anoo halka jiifo oo cunahaas hayo. Qiiqdeydii bay maqleen show, way ii yimaadeen adigu.
Marka ay ku dhirbaaxayso uurkaaga markaa imise biloodna waa tahay?
Sanadkii cusbaabaa bilowday 24-kii.
Haye, adigu se uur ma lihid markaa?
Haa.
Imise bilood baa tahay?
3 bilood iyo bishii 11aad baa iska soo le, bishii 12aad, bishii kale koowaadna waatan ii bilatay.
Haye, markii ay ku dhirbaaxday adigu wax ma ku dhufatay? Gacanta ma taagtay?
May, gacan ma taagin, saasaan u eegay. Markaa anugu waan cadhooday markiiba, waan isbedelay. Markay saa iga baxday in yar kadibna wadnahay xanay. Markaa dhirbaaxadeedan aan dhufashada igu dhufatay waan ka naxay, maan filanaynin inay dhirbaaxa igu dhufanayso. Naxdintaa naxay iga baxday baan dhacay anigu. Halkii baan ku miirbeelay. Luqoon baan leeyahay, dadka qaarna qoon bay u yaqaan, dadka qaarna jin bay u yaqaanaan. Waan dhacay, waan isbedelay. Inantiiba markaa maqashay hadalkayga oon maalinkaa maqaaxi aadin.
Inantii wanaagsan.
Inantan ku leeyahay, inantan xaafadda bay heshiiska ka nahay. Inantii baa iisoo gashay, waa u yeedhay yeedhay, adugu qur-aan baa la igu akhriya, caadi baa noqday. Isla maalinkaa casar, adugu casarre iyo duhurna may gaarin, casarna may gaarin, waan iska aamusay, waan iska jiibsaday. Waan u sheegay isaga, waxaan ku uri, "Walaasha way gacan qaaday, way khaldantay, waan kaa qabanayaa," buu igu yidhi. Haye baan ku uri, waa iga qabo.
Walaashaa way idishe.
Haa, walaashaa way maanta dharbaaxa iga jarto, inankeeda isoo raacdana waxba ku sameyne, walaasha igala hadal. Wuxuu igu uri, "Way kaa khaldantahay, waan kaa qabanayaa." Haye baan ku uri, bes waan iska aamusay. Adugu lacagtiina way iga dhamaatay. Inantiina ayaamaha naagtii u shaqayn jirtay isku soo dhaceen. Ma galab maalinkan naagta isnayn doon, maalinkeedii labaad ayaa inantanan maanta gurigooda Hargeysa joogaan, hadda gurigan dhex fadhiyo, Burcay nala joogtay. Markaa nala degneedoo eedadeed bay la joogtay, ayeedeed aabana way hayseen.
Maxay isu yihiin inantaad hadda la joogteen reerka?
Inantana hadda la joogaa waxba iskuma aha. Inantana anagunba asxaaba, ilaa yaraantaydi waan is ag deganen. Ninka habaryartayda ay korsatay qabana adeer buu u yahay, waa isla samane.
Ninkii markii naagtii dumaashida ahayd ku dhirbaaxday ee aad dhacday, ninkii ku qabay markaad la hadashay, markuu guriga yimi muxuu sameeyey ninkii ku qabay?
Waxba muu sameynin. Aniga hadalkii wuu igu qanciyey laakiin. Bes adugu maalinkii labaad waan iska isagoo weliba bixin baan la hadlay. Waxaan ku uri, walaa Xasanow, way maalinkii dhawadii haysteen, waan baxayaa, xageedaadaysaa? Waxaan aadayaa baan ku uri Jamiila oo ii yeedhay. Wuxuu igu uri, ma aadi kartid. Inantii baan markaa intaan la hadlay, isagoo qolkayga ka baxo gurigooda kale kusii jiro oo sii baxaya, baan ku uri, Jamiila walaa lambarkiisaan kuu sheegayaaye la hadalo, maxay to iisoo fasax ku dheh. Waayay, inantii baa soo qaraacday. War walaal Xasan, ii war, waan fiicane. War walaal, maanta Hibaaq soo fasax bay ku tiri oo maanta hay imaatay, in badan baan aan is arkin, waanan tegayaa, Hargeysaan u guuraynaaye. Walle wallaahi haye waaye walaa, waxaan islahaa dhar ha kuu dhaqday. Markaa wuxuu samaysanayay cillad aan ku joogo. Waayahay bay ku tiri. Adigu waxaan lacag tigna ma haysan, iyadaa iisoo dirtay. Sidii baan ku baxay, inantii baan aaday, inantii baan wax walba uga sheekeeyey. Maalinkii iyada waxay soo siisay adeeg iyo beris basmati iyo lacag bay soo siisay. Markaa way soo tegeen oo eedadeeda dabadda ka timi ayaa islaanta halkan usoo qaadisay gurigan aan maanta joogo.
Habar yar si quruxey, markii adiga ninkani furaha kaa qaatay, uu guriga kaa xidhay, ee ninku kuu soo baryay, wiilka kale tiglahay kuu baryay, markii ilmahan yar biyaha kugu shubay, naagtani markay ku dhirbaaxayso, adigu miyaadan habaryartaa iyo abtiyaasha abtiyaaladaadii kula soo ballamay mar qura intaad la hadashay miyaadan waxba u sheegin oo odhan waxaasaa igu dhacay?
Uma sheegin, uma sheegin, uma sheegin. Afkaygana hayste, waan iska aamusnaa. Laakiin mar dambe oo caadi ay iila wada dagaaltami doonaan dhammaantood baan u sheegi doonaa. Waana markii xog laysku laayo, way kuusoo socotaa, waan kuusoo wadaa.
Haye, ii wad bal adkaad.
Inantii gurigoodii baan aaday. Inantii waxaan alaab baan u baahnaa bay soo siisay, dhar bay soo iibisay, soo siisay, eedaday dibadda ka keentay. Waa iska soo noqday, gurigii baan imaanay. Markaa habeen ma imaanin, subax soo guriga kama bixin, casar dheeraan imaatay. Adigu ilaa 10 saac iyo bar baan guriga imaatay. 10 saac iyo bar isagu markaa wuu joogaa, ilaa 11 ka baxa. Waxaan is idhahday dee furay buu qaadano, sidiisbuu iska tegaye, gurigii ka gaadh intaanu furay kaa qaadanin. Gurigii baan kusoo noqday, waan imaaday, cashaan iska samaystay, isagaan cashadii inuga dhigay, aniguna inbaan ka cunay, waan iska jooga. Marka anigoo daaqada hoos jiifa baa waxaan maqlay inan weyn oo isaga ay kalaabay yihiin oo islaanta maxay tolay ninka dhintay uu dhalay ayaa maxay tolay maqlay inay naagtii maalinka dharbaaxada iga dhufatay ay iga dacweynayso.
Ninkaagaa lagaa dacweynayaa?
Maya, inanay isaga walaaliyiin bay iga dacweynaysaa oo maxay ahayd toolay guriga jooga.
Miyaad isku soo noqoteen naagtii mar kale?
May, aniga igumay soo noqon maan, laakiin isla habeenkaasaan isku soo noqon doonaa aan guriga kusoo noqday, aan inanta saaxiibkan ay ka imaaday. Deetana markaa daaqadan ka maqlay iyadoo leh naagtan guriga nagalama shaqaynayso, way cunaysaa, way cabaysaa, way jiibsanaysaa, waxba nalama qabanayso, xataa dharka ninkeeda ma dhaqayso, waxa la waxay guriga ka qabanaysa male. Naagtan guriga maxay noogu joogtaa? Guriga maxaa loo keenay inay nala shaqayso, nala gurigan wax nagala qabato soo maaha? Deetana wuxuu ku yidhi, walaal, inanta waanad ka weyntiin, caqligeeda noo si fiican uguma filne, tartiib waxu sheego, idinkaa dumar islahay, qun yar waxu sheego gabadha maagitaanka iyo canaadka daa ila idinku maydaan dhalina, gabadha waa gabadh maxay toolay xil inagu lahayd.
Waxaa odhanaya wiilkii dumaashiga ahaa ee bahgooniga ahaa.
Haa, ay iyadu iga dacweynaysa ku leedahay naagtan guriga nagalama shaqaynayso. Deetana wiilka markuu sidaa ku yidhi, qolkayga qolbay dhexda isaga furan yihiin oo waa iskaga kacdo, isaga way ka cadhootay. Qolkii bay soo fadhiisatay. Dhiladan dhiladu dhashay ee Itoobiya salkeeda ka timaaday ee Oromada ee magaalada soo galootiga kusoo gashay, miyadoo Hawiyaabay magaalada iskugu kay waale, waaban kala jaray. Marka aanay hadalkay maqshinsa, waxay rabtaa inaan usoo kaco, inankiina wuu iska baxay. Anigu intaan kabadhkayga furay baan kasoo xidhay garamadii iyo surwaal uga dheeraa, waan kasoo baxay markaa qolkii.
Baayo ba ila waad ciishooto, nafti bay kuu keentay.
Yaa hooyaday bay caynaysaa, anigii Oromay igu tilmaamaysaa, soo galooti bay igu tilmaamaysaa, waxay iga dhigaysaa waxaan dadkiiyo dalkaba toona aan ahaynba.
Go-aan baad gaadhay naagtaad isku biimayso.
Haa. Bes kabadhkii markaan kala soo baxay labadii shay, kabadhkii waan hor istaagay, tin iyo tin baan u dabtay.
Fariid.
Qolkii baan ugu tegay, naakaale baan ku uri, horta ma uurkii hooyadii baad igaga adkaan jirtay. Markaa bishii koobaad way dhammaatay, bishii labaad baa la galay ee sanadkii cusbaa 24-kii.
4 biloodoo uuraad markaa leedahay.
Haa, waxaan ku urinaa kaale ma urka hooyada badigaadkan sad hooyada ku cayay eeyadii eeyadu dhashay. Dhirbaaxada maalinkii iga jartay intaan ka jaray baan madaxa derbigaysaan oo kale fadhidaan madaxana derbiga uga jaray.
Fariid waa ka goos.
Markaa naa kalaa taagnayd meesha, gabadh kaleento oo ay iyada walaala yihiin iyo gabadh kaleento iyada dumaashideeda baa taagnaa meesha.
Haye, way aarsatay.
Markii aan saan madaxii uga jaran dib uga soo baxay bay naagihii mid intay saasoo kale dhexda i qabatay bay isla kay tuurtay.
Bal hadda u fiirso.
Laysma odhan xataa gabadhani in yarna u naxariista ilmiga caloosha ku wadaaye. Markay naagtii isla kay tuurtay, tii dhakada igaga timaaday aan dharbaaxada ka jaran madaxana ku dhuftay. Tii markay ii timaaday bay naagtii kale saasoo kale ii sidaysay, tan bay igu sidaysay, waan isroganay. Markaa tii baan ka sarreeyay, anigu way iga buurnayd, aniguna waan ka dhuubnaa, markiiba waan isroganay. Hooyadii baa dhulka igaga horeysa markaan kor ugu soo kacay.
Haye.
Adigu labadiina dushay iga dileena, say tahay bay ii dileen, aniguna tiiba say tahay aan u dilay.
Waad cuntay.
Qaniinyaha dhihin, dhirbaaxaha dhihin, wax walba xataa candhuuf ku tufay, waxa aan dee aan karayaba waan ku dhuftay.
Fariid inay iga hooseysaad madaan goobta.
Ana meyd ahaan baa lii jeeda, iyadina dee meyd ahaan baa loo jeeda.
Sax.
Aniga inaanan markaa ilmaabtin oo hooyadii inanay ilmaadeer yihiin uu dhalay baa noo dhow.
Haye.
Marka xaafaduhuna waa xaafado wada biciida, habar jecladeed inay intaa maxay ahayd tooley Axmed Faarax ay is wada garanaysaa, de way is wada garanaysaa, waa laysu wada sheegayaa.
Haye, waa fiyaasha.
Marka qayl islaan ayeydiya oo guriga joogtay baa intay dibadda u carartay bay tiri, "Nama waa la isku madhe noo soo yaaca, na waa la isku madhe noo soo yaaca." Marka dadka deriska qaarkood.
Islaanta ayeyda Islaanta ayeyda ahi marka ma deris bay idinla ahayd?
Aniga ayeydii maa, isaga ayeydii aabbo weeyaan.
Waa ayeydii aabe oo waa qolada islaantuna ma biciida iyaduna?
Haa, marka May, waa Arab, waa Arab iyado.
Haye.
Marka islaantu way aragtay in anigana laydilayo, markaa way carartay islaantii, "Naa waa la isku madhe noo soo yaaca, naa noo soo gurmada, naa noo soo yaacbay," kaabadii geedhka hore ka tiri.
Haye.
Adugu nimanna way soo yaaceen, inama yaro gurigayga dhinaciisa garoon baa ku yaala, garoonka kasoo yaacay hortiisa iyo xoogaa dumaro, iyadina waa layga qabta, anigana waa qabta, laakiin aniga halkaasuu nabar weyn iga soo gaadho, xagtima saa lay wada xagtaya.
Ila waa lagugu dikaday reeraha way isugu tagaane. Haye.
Waan miyir beelay, dhakhtarkii baa la geeyey. Dhakhtarkii anigoo aalaba inantiin maabtiga ahayna wada dadka soo yaacay bay ku jirtay, habartii abtiyaalada baa la qaraacay, inantiina dhakhtarkay taalaa.
Haye.
Wallahi wallahi ayo wayo abtiyaalo way imaadeen, abti muu imana, weliba habaryara ka hor timaaday. Aduu dhakhtarkii waa layga saaray, wax waaweyn ma qabin, dee jug hoos iigu noqotay mooyaane.
Haye.
Gurigiisii baa laygaga kaxeeyey, kaayagii baan joogay.
Haye.
Markaan kaayagii joogay baan maalin ku uri, "Habaryaro, habaryar ahee." Ayuu maya wuu iisoo hanjabay, waanuu soo caayay isagoo anoo guriga joogo lay dilay buu iisoo hanjabay inaa soo caayay.
Haye, isagii baa kuu soo hajabaya wiilkii yaraa?
Haa, isagii aan wada joogno weeyaan.
Haye, gabdhahooda kusoo cunoone kusoo dileen.
Haa, marka wuxuu igu dhahday, "Gurigayga waad ka tagtay soo maaha?"
Naagi wadiya.
Haa, saasaad kaga tagtay.
Midna kaama baydho. Haye, waa lagugu soo diray, naagi baa soo diray xumaayo.
Gurigayga waad ka tagtay, gurigayga waad ka tagtay soo maaha? Haa, saasaad kaga tagtay soo maaha? Waaya kaad caloosha ku jir mooy. Wuxuu igu yiri, "Gurigayga waad ka tagtay?" Haa. "Warqadaada waan ku siinaya, ilmahaad caloosha ku sidana iska soo xaq, saanan aniga iyo adiga oo dambe layskugu keen qaban, layskuna keen sawiran."
Haye.
So ilmahaasi inama dhex imanayo, la odhan maayo maxay ahayd tooley ilmahaasaa isu keeno, ilmahan dhinacna Hibaaq baa dhashay, dhinacna Xasan baa dhalay, ilmaha total sooba xaaqba.
Haye.
Ina mar dambaba issoo dabadabaysanine. Waxaan ku uri, cirkiina waa kaa, dhulkiina waa kaa, ilmahan dhalayna soo xaaqi maayo, Itoobiya salkeedana waan kala dhici.
Haye.
Berri toole markaan dhalana ogaadeen baan uga abtirin, taleefonkayga khadkiisana iga bax, i nabadgeli.
Fariid.
Dee miyuu i daynaya? Cayi cayi cayihiisa xataa hadda waan hayaayo. Abti wuxuu igu dhahay, markaad hadda ilmahan dhasho maxkamadan kasoo dacweynaya.
Ilmihii ma
Cayi, aflagaado, afxumo, dhib kasta iska tegi.
Isug habar yar, isug habar yar, waa soo qabanaynaa baastarka baastarku dhalay naagu soo direen. Hadda ma uurkii baad leedahay weli?
Maykani waa ilmihii labaadoo Burcaan imaado, waa laysoo celiyo, reerkayagii xoogaa raaligelinayo waxbaa loo keenay.
Wad ii wad halkii hore iga sii bilow. Marka wuxuu ku yidhi abti markaad ilmaha dhasho baynu iska celin. Haye, ii wad sheekadii.
Bas wiil aniga walaalkay oo iga yar iyo laba inamoodaan ilmaabtinahay baan maalin tig soo wada qaadanay, gurigii baa imaaday. Deela iyagu dharka ima iibina, aniga dharka iskala waa dharka gurigeyga kala imaaday soo maaha. Inkastoo habarartay imaagtay ku tiro dharka ma doonan kartid, waxaan ku uri laakiin dharkayga anu waan doonanaya.
Haye.
Waan soo baxay aniga inamadii guriga. Markaa waxaa joogay islaantii weynada habeenkii dadka nuugu yeedhisay iyo hooyadii iyo naagtii aan isdagaalnay, saddexdoodaa waaweyn iyo caruurtii basaa joogeen.
Haye.
Qolkiiyo qufilan baan aragnay. Furi isii baan ku uri islaanta. Furi ma hayo, furi Xasan baa qaatay, walaa bilaa Xasan baa qaatay, waan jebinayaa baan ku uri. Marka albaabka namadeed waa ku dhahay, albaabka waan jebinana, waxaad leediin kalama baxayna, de waxaan leenahan kala baxayna, furaha nala siiyo.
Haye.
Marka islaanti waa tiri furo kale isbeeraan raadinayaa, furii bay raadisay. Dee isagii buu ahaayo, anagii ogaan ugu diidaysa markii horreysay. Markii indhaha loo cadeeyey soo saartay bay furtay. Dharkaygii oo dhan baan kasoo qaatay, laba shandadood baan gurigooda la tegay, labadii shandadoodba sidii baan kusoo qaatay, waan kasoo tegay.
Haye.
Aduu intay hooyo nool iisoo diraysay iyo waxbaan guriga habarartay sii joogay. Intii adigu aflagaado cay in guriga agagaarkiisa markaa habartay, maxay ahayd tolay, ayeedayo hadda dhimatay, rabadaan tan haddayna dhaaftay, rabadaanteedii hore, rabadaanta 24-kii dhimatay ayay ku haysaa, maxay ahayd tolay, meesha ku haysay.
Haye.
Marka ayeeyo xanuunsanaysay, ayay xaggan ku hayso cuntiyo waxbay u karkarin jirtay. Marka ayeeyo cuntada u karin jirtay, xagga gurigeeda cunto laguma karin jiray, gurigeeda waa la seexan jiray keliya. Xaggan iyo dukaankeeda iyo gurigan ayeeya cuntada loo soo doonan jiray.
Haye.
Marka gurigan ayeeye markaan imaado, markaan guriga aan kasoo baxo, guriga habararaan kasoo baxo, wadaa u dhaxayso wadahawdan deganeyn wadahawda. Adugu markaa habeen anoo halkaas soo socdo kasoo tegay guriga habaryara, anoo guriga habaryaro kasoo tegay oo u socda xaggan iyo ayeeyiya habaryaro meeraday joogtay oo casho usoo doonanaya baan arkay afar nin oo isoo daba socdo, isagu ku jiro.
Bal hadda u fiir.
Waan eegay, markaa in yar bay iisoo jiraan nimanku, hoos bay u fara wejiga qarnay. Anigana dukaankii iyo guriga habar aduu waxay ii jiraan adigu 5 tallaabo camal ah.
Haye.
Halkaa guriga hortiisana waxaa ku qaylaya saddex abtiyaaladaya iyo afar inamoodan ilmaabtinahay.
Haye.
Deetana waxaa idhi, "Abtiya Salabaano, abtiya Salabaano," waan soo cararay. Marka ayaga waxay isku dayeen inay isoo gaadhaan, macnihii inay hubsiteen iyo in kale ma sheegi karo, inay soo gaadhaan bay isku dayeen. Laakiin abtiyan soo abtiyo ninkii baa eryanay, abtiyo ninkii baa eryanay, abtiyiyo nimankii baa eryaday. Adoo si la isku eryanayay ilaa iyo wafeeyay ka tuureen xaafada xaggaasoo Octoobar la idhaahdo.
Baa laga Nimankii waa kurayaashii tiglahaabuu kuu soo kaxaysta, tala miyuu ku tili?
Ayay u yaaceen. Haa, dee macnihii in lay diluu rabo waa kan yidhaahday ilma inuuna dhex yaalla ma doonaya, markaan warqadda ogsiina saa igaga go'daan doonaya, ilmahan baa kaasoo ridaya.
Haye.
Deetana adugu nimankii yaacay la eriyey, iska soo noqday. Isla ma habeenkii adugu waan casheeyey, gurigii waan ku noqday. Abtiya igu idhaahday, intay hooyadaa noolka kuu soo dirayso halkaa fadhi, kama soo bixi kartid, guriga cuntada lagugu keenaya.
Haye.
Waayahay, gurigii baa cuntada laigu keenaya. Adugu 3 cisho damben dib usii joogay.
Insha Allah shaashada garaaca, iga raali noqo walaalo, shaashada inanka u garaaca adkaatay.
Haye.
3 cisho damben gurigii dib usii joogay. Markay adigu 3 cisho dhamaatay, hooyaday xoogaa nool iyo wax iskugu kasoo ururisay, waan soo tagay oo xaggii Hargeysan soo maray, Wajaalaan sii maray, Jigjigan maray, sidii baan hooyadii ugu tegay.
Haye.
Aduu sidii baan hooyaday kula joogay, alxamdulilah. Xanuun iyo rafaad waxaan maraba umulay, Ilaahay iga nabadkeen. Hooyaday mooyaane qof bilaaadana kaloo gacan igu hayo malaha. Hooyaday iyo caruurteeda yaryar un baan la noolaa. Hooyadayna markaa meherad yaroo cambe iyo babay iyo saytuun bay haysataa.
Maasha Allah. Haye.
Intaasuu Ilaahay u badiyo u barakeeyo ay igaga umulisay ilmihii, Ilaahay iga nabad keenay. Marka waxaa bilowday sidii aduu inankayga 4 bilood markuu jiray, dagaalkii Ogaadeenka iyo Arabku waa kii bilowday.
Haye.
Meeshan Jigjiga agteeda laysku leynaya.
Haye.
Dumaraan guriga isla deganaya, qaar baa dhahday, "Isaaq xaggan wuu naga leynaya, xaggan waana lagaga korinaya, ayaa anaga naguma dhex korin kartid, Isaaq waa kana leynaya." Adugu naaga iyo xaafadda iyo waxbaas afdhaafna.
Okaadi, markaa ma Jigjigaa mise waa Addis Ababa meesha joogtaa?
May, Goday Gacalaan degan anagu, Jigjiga way ka hooseysaa.
Waa Goday, haye.
Nayaa Isaaq anaga naguma dhex korintin kartid, nayaa sida misaan kuuri walaa kanna waa ilmo yar buu ka yahay Isaaq, Isaaqna waa dadka waaweyn aad isleynaysid, dee sidiina isku laaya. Laakiin ilmahayga yaa akhi faraha la iga qaaday, ilmahayga yara saqiirka shalay adduunka kusoo biiray.
Ma ilmihii dhashay umushay baa dagaalkii loo aaneeyey oo lagugu qabsada?
Adugu manaag baa Haa, oo laleeyahay Isaaq waanad nagu dhex korinaysaa, xaggana wuu naga laynayaa, waa kan deena laayay.
War waxaad samaysaan amar.
Waan la yaabay run mar allaale markaa uu run Maqale dhagihiisa run maqash.
Shaashada. Shaashada. Shaashada shan boqol shaashada shan boqol gaarsiiya.
Qosol u rafanay war muu tagal runta.
Sigaa laygu dhageystee maanta dhana gabadh markaan maqlay Abgaalan soo boodo.
Haba isbakti weli Abgaal iyo waxaa lama gaarin, isbakti habo.
Waa naxsanahay suga.
Isbakti, isbakti ku soco.
Haye, wiilkaaga yaraabaabaa qoladii Cagdheer usoo dhaansatay. Haye, ku soco.
Hooyo, marka adigu dumarkii waxaa safdhaafnay baan ku uri, hooyoy, anugu ma joogi karayo. Marka hooyaday iyo dumarkii waaweynaabaa xataa marka inan baa lagu dilay meesha, xataa Isaaqahoo dee dagaal weyn baaba ka socday magaalada iyada dhexdeeda intaan xaggan dagaalkaba laba soo gaadhin. Oo inan Sacad Muusabaaba lagu jarjaray magaalada iyada Goday dhexdeeda. Deetana hooye iyo wixii joogay oo dhan way wada cabsanayeen. Dee qof walba, nin walba dee oo Ogaadeena gabadhu qabay buu dee guri ku xaraysto uu leeyahay naa halkaa dhex joogo, isagii afartiisa ehelkiisu ilaalinayaan.
Hablihii Isaaqee Ogaadeenku qabay baaba waashmaan laga noqday oo gaadhayo loo sameeyo, guryaha lagu xareeyay.
Ee waaweynaa dumarka waaweynaa carruur Ogaadeenkaa dhalay.
Binaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Taasina Ogaadeen bay ka dhacday. Haye.
Shaashada garac.
Iyagii baa is ilaalinayaba.
War shaashada, shaashada, shaashada hal 500 gaarsiiya.
Inaan hadal kugu daalno, aniga ku idhahday, hooyay, anugu baabuurtan wareegana ma raaci karayo, gaadhi isdabajiida baa soo eeganaya, ilmahayga waan kaxaynaya. Isaaq dhexdiisaa lagu dilo, iyagaa dhalay, laakiin yaan la odhan ilmo intay Ogaadeen iyo naga geysi baa nalaga dilay. Iyagaa markii hore reerkani sidoodii u xumaa, yaan aniga dhib kale laysoo dulsaaran. Hooyo, ilmahayga yarna in layga dila ma doonayo. Meelay baabuurta waaweyn ee maxay ahayd toolay.
Bilood buu jiraa marka? Imise bilood buu ilmahaaga inankaagu jiraa?
4 buu jiraa, 4.
4 bilood. Waxay rabaan inay daradhigta ka qaataan oo gowracaan. Nacallaa shaytaanka ku
Dhibaatada nagu socota.
Fiirso, ku soco.
Yasmiin, thank you. Oo kaale, ma lug bay ku gowracayaan? Lugtii dheereed qarrac ku dhaco.
Lugtii Gebigiisa waa lagu joogsanayaa.
Waxaa lagu dilay.
Ma sug, waa qof la dilay lagama wada. No, no, no.
Kaa kaloo inaga daayo.
Dabeetana meeshay baabuurta waaweyn ee isdabajiidkii ka baxeen, baabuurta waaweyn ee isdabajiidka marka arikoo tarabaana bay soo qaadaan, waxay soo maraan Dhagax Buur iyo wadan kale kasoo jibaaxaan oo laamigaba Dhagax Buur bay kaga soo degaan. Deetana inan baan helay Sacad Muuse. Waxaan ku uri, walaal, inan saaisaasa baan ahay, walaal, ilmaha yar baan haystaa, inaan noqdan doonaya xaggii Burco ku noqdo. Dee walaal, may qaadaysaa? Dari lahay may qaadaysaa? Ma doonayo inaan baabuurtan tooska warwareega raaco, inuu dhib iiga imaadaan ka baqayaa.
Oo ilmahaba laygala hadho. Haye.
Haa. Deetana wuxuu igu yiri, walaal, inkastoon aniguba cabsanayo oo wadadina xidhan tahay, haddana nin reer Isaaqa baa gaadhigan iskale. Dhagax Buur baan maraynaa. Dhagax Buur markaa keelayadan Dhagax Buur iyo meel ay lahaayeen derbigan dee u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland, intaasoo dhan waa la fadhiyaa, dagaal baa ka socda show. Ayuu yiri, aniguba halka Dhagax Buur baan gaadhiga ku daminayaa, markaa gaadhiga odaygii lahaayee reer Isaaq baan ku wareejinayaa, markaan xagga laanta gaadhnuun baa gaadhiga gacanteyda la gelinaya, ee ma saarnaanaysaa? Haa baan ku uri, huna waan saarnaanayaa. Waan soo soconay maalinkii oo dhan. Habeenkii markii adigu ay cishaa yahayd baan Dhagax Buur soo gaadhnay.
Maasha Allah.
Inankii gaadhigii waa laga dejiyey darawalka ahaa, gaadhi kaloo qabaala oo na daba socday baa la saaray. Gaadhigana nin reer Isaaq oo odayga gaadhiga iskale inaanu dhalay baa lasoo saaro oo darawal ka noqday.
Yaa la degay?
Soo soconay.
Inankii abuurtay yaa la degay?
Inankan badbaadadiisa ku jirta waxaa loo dejiyey qabaal baa la saaray.
Haa, waa lasii badbaadinayaa saan gaadhiga loogu dilin.
Haa, dee waa la garanayaa.
War shaashada, shaashada 500,000 oo kun gaarsiiya hal mar, waxba kama
Baari mayso markaa qabaasha.
Haye.
Meesha waa meel dhimatay.
Dabeetana adigu gaadhigii iyo qabaashii si ay isku soo daba socday soo soconay, meelay leeyihiin derbigaa la dhahdo madhaa, derbigu waa kii kala barayay xuduudka Soomaaliya xuduudka Itoobiya ayaan soo gaadhnay. Halkii markaan soo gaadhnay baa ayaa la yidhi, war hal keelayba kaa horeeye, halkaa keelaya kaa horeeyana lacagtaasi oo isku furo oo wax kastoo lagu idhaahdo afkaaga hayso. Waayahay buu yidhi inankii. Waan soo socnay, keelaygii baan soo gaadhnay. Intaanaa markaa keelayga soo gaadhin baa qoryana lagu qabtay oo la yidhi, istaaji warya gaadhiga. Waar waad ogtay waxaana kala haystay, waad ogtay waxa dhitadana dhex taala, waad ogtay waxaana dhex yaal. Sababtaad Faysalo meesha soo martay maxay tahay? Sababtaad Faysalo arigaad meeshiina u geenaysaa maxay tahay? Marka gaadhigu ari buu wadaa. War walaal, naga raali noqdo, waa maalinkii igu dambeysay, maanta igu dambeyso, duba u dambeyso, usoo mari maayo. Dee qarashkiinina waan irin wadaa. Marka xaggii baa looga soo dhiibay qarashka, waa hadeer lagu lahaa lacagtaas ku fura hadday kaa yeelayaan. Deetana inanka aduu lacagtii uu siiyo xoogaa, aduu labadii namood karashboga iyo isagii waa lala degay. Anigana waxay igu uri, walaale, ilmahaaga intaad aamusin karta aamusi, kursigaa dabadiisana isku qari, bustahaana isa saar, gaadhiga ma baadhayaane.
Oo ilmihii ma bustaa la saara?
Waayahay baan ku uri Ilmahaygu.
Taata.
Ilmaha maya, dhabtaan ku haysta anuu leeyahay bustaha
Fiiri, buu hodlay sariirtii dambe, ma garanaysaa oo qofka krishbuuga seexan jiray?
Haa, ilmaha.
Sariirtii baa, haa.
Busahana isku ded.
Haa, isku did.
Sariirta markaa kursiga halka ku beegan baan ayaan isfadhiistay, ilmihiina hoostaan gashtay. Markaas isagu ilmuhu wuu hurdaa, waxba ma kale ogamana ooyayo. Busta aniga dhakada layga sii saaray siileymooda dee bustahooda
Ka waran hadduu ma soo geli lahaa, ka war oo saa ku tataaban lahaa?
Bisinka walaal, Ilaahay iguma sababo, anaa sidii kale u dhibaataysan.
Waar masba agdheertaa ka darane hadday soo galaan.
War shaashada balgaraaxa, haye.
Markan oo kale maskaaba la qaatay, haye.
Bas markii adigu ninkii cabaar la haystay, inankii lacagtii bixiyey, alxamdulilah, Ilaahayna soo dhaafay.
Waa idin fasaxay.
Sidii baan Hargeysa subaxii kusoo galnay, adigu abaara 12-kii baan soo galnay Hargeysa. Meel xaggaas oo suuqa hoose buu igu dejiyey. Wuxuu igu uri, walaalo, lacagta Itoobiyaanka isaga ii sarrifay. Markaa hooyaday 2000 bay soo sisay, 2000 $20 bay noqonaysa. Markaa adada doolarkii u kacay. Wuxuu igu iri, walaale, lacagtaana qaado, baska ku raac, dee ilmahana la nabad tag. Anigu Berberaan maraya, marka gaariga isdabajiidka ma saarnaan kartid, baska yara fudud raac, anigu arigan Berberaan geynayaay. Haye baan ku uri walaal. Meel yaro baska u dhow baan ka quraacday, shandadahayga baan gaariga saartay, baski nabadgalaan iska raaco. Sidii baan habartay iyo reerkayga ugu tegay.
Iyo Burco.
Haa.
Haye.
Markaan habeen joogay, intaan jidka soo socday, adugu inanka yar caanihiisa soo dhammaanaya baan kasoo tegay xaggii. Markaan habarro tegay, caanihi inanka yar baa ka dhamaaday. Waxaan ku uri, habarre, maxaan sameeyaa? Inanka yar caani way ka dhammaadeene. Waxay igu tiri markaa habar, aniguna waxba kuma hayo, waad aragtaa inaan islaanta hayo, dee waa wadanaad ogtahay inuu adeera iska maxay tole baago muundaye, garaac reerkii dhalay oo la hadal oo usoo dira ku dhac caanaha. Yaa habar yar, mar reerkaad ogeed waxaana dhex yaala ayaan la hadlaa, yagaa dhalay bay tiri, yagaana Ilaahay ka weelay, la hadalo, lacagta usoo dira ku dhisan dullay kusoo dirayaan lacagta ilmahooda caanahe. Waayahay baan ku uri. Islaanta lambarkeedan korka ka hayay. Asalaamu calaykum hooyo foosiyey, waran? Waa fiicanahay, see tahay? Maashaalla, goormaa timi hooyo? Waan soo galay, waan imaaday magaalkii, inankii raaba iga bilaa caanaha, xaafadii habaryaraana joogaa, iisoo dir lacagta caanaha. Waa imise bay igu tiri. Waxaan ku uri, maami, lacagta waxaa la siiyaa $6, $6 wey, iisoo dir. Waayahay, waxba hadda gacanta kuma haye, adigu dhowr saacadood iga warsug bay igu tiri. Waayahay baan ku uri. Ilmahayga markaan naasku isaga ka jaqay, naaskii baan iska siistay, uu iska seexday. Aduu waxaan la hadlay baan u malaynayaa abaaro adugu casar gaabkii, habeenkii fiidkii baa lacagta ii soo dirtay.
Haye, waa baadidoon tagtay hooyo, waa hooyo meel kastaa joogto.
Waan anigaa ku uri, habaryare, waa taa isoo dirtay lacagtii. Habarra lacagtii u diray, habarra dukaan noo dhow lacagtii. Habarra dukaan noo dhow, habarra dukaan noo dhow ka doontay, maxay ahayd toolay, caanihii way soo qaaday.
Yaa telefoon kusoo dhacaya?
Aniga weeyaan.
Haye.
Habarra dukaankii noo dhawaada caani ka doontay, waa usoo qaatay, faxwan kara ilmaha caanihii sidii baan guriga habarra ku jooga. Marka waa 2024-kii bishiisii 12aad weeyaan. Marka sanadkan cusub ee 25-kaa bilanaya. Waxba kama hadhin sanadkii cusbaa. Sida adigaan gurigiisaga joogay, sanadkii cusbaabaa bishay, sidii baan ku joogay. Markaa islaanta waxay igu tiraaday, markii aan wax waayana waaye, markii aan wax helana ilmaha daasadiisa caanaha waan usoo diraya, laakiin wax kale waaweyn ma awoodi karo. Haye baan ku wada, daasadiisa caanaha hadaad iga furato, wax kaloo dhib aniga ii haysta ma laha. Markaas maalin bay islaantu isoo qaraacday, waxay ku tiri, waxaan doonaynaa inaa inanka yar aragno, noo keen, waan doonaynaa. Waxaan ku uri, ma iman karaya anugii, hadday waalidkii iisoo fasaxaan inaan irin soo tuso inanka yar waan irin keeni, haddayna ii fasaxana irin ma keenayo. Waayahay habaryaraan horta intaanan habararo sheegin baan hooyo la hadlay. Hooyo way xanaaqda, qac way dilaaci gaadha xanaaq. Waxay ku tiri, ilmahayga haddaad iga tustid ifi aakhir kuma cafinina Ibraahim. Hooyo ma saas ahaa? Haye, habaryaraan u sheegay, habaryarna sidiisa laag bay ku tiri. Lambarkan yaa iiga cusub. Habarna
Ku jar, ku jar, ku jar, ku jar, ku jar. Saacadaasoo kale soo wactaba, ku jar, ku jar.
Haye, afkay ku qabanayaan.
Thank you dhammaantiin.
Waan ku jaray, waan ku jaray. Habaryarana sidii si leeg baan ugu idhaahday, maxay ahayd toole ay igu tiraaday, ma tusaysid.
Haye.
Abtiya imaaday, abtiya anigu u sheegin ba anigu abtiya ayuu abtiya maalinkii noo yimaaday. Wuxuu yidhi, iga waran tiyaradii ilmaheedii? Way iska fiican, waa iska wanaagsan yihiin, alxamdulilah. Maxay ahayd toole, garanaya anigu lambarkan. Maxay ahayd?
Idowrow.
Gabadha daaye, naga dhin dacwadda, naga yare ee kiiska noo qafiifi. Yaa idoor baa calaalaya.
Wallahi waa lambar cusub, ma garanayo.
Block iska saar nambarka, block saar nambarka, block saar bastarka, bastarka waa block saar, block saar.
Waa laga dhex bixi karaa lifeka markaa mase waan ka baxayaa?
Ha, maya, saas intaad tirahdid mobilka ku dhufatid, block saar kadib TikTok kusoo
Dabeetana aduu waxba yaanan hadalka ugu daalana, abti ee habaryara u sheegtay, ku tiri wareerkii baa lasoo hadloo ku yiri inankiina soo tus gabadha.
Haye.
Wuxuu ku yiri dee iyagaa dhalay, guriga ha ugu yimaadaan, laakiin gurigay leedahay ma geyn karto.
Haye.
Dabeetana abtiya haddana habaryara ku qayliso, ku tiri adigu reerkan waabaad la socotaa, waa maxay ilmahani weligii waxba usoo sheeganayo, halka hadda daasad caanaa ka sheeganaya, sababta loo tusay maxay tahay? Lama tusay bay ku tiri habaryaro.
Haye.
Adabtii wuxuu ku yiri waaya idinkaas wadawatay saa doonta isku wata, waxba baa tusina.
Haye.
Inankiir adigu 4 cisho kadib uu iga xanuustay oo magaaladii oo xoog dhaxan u dhacaysaan nimaadnay, magaaladan ka nimaadnayna annaga waa kuleyl. Goday oof baa ku dhaftay, hargab baa qabtay, kii yara tabcaan buu gaadhay.
Haye.
Haddana waxaan ku dhaha barre maxaa sameeya? Igu tiri reerka qaraaca usoo dir, ku dheh maxay ahayd tooley lacagan dhakhtar ku geeyo. Markaa islaantii way soo garaacday, islaantii way soo garaacay.
No, numberka block iska saar, numberka block iska saar.
Maya. Oslo lambar la garaacaa jiro, koolka la xiro, usheega, usheega.
Maya, numberka block saar, block basaar gebigiisa.
Xagee laga xidhaa koolka dee haddii aan hadda lifeka ka dhex baxan dhaa lambarkan block saar.
Maya. Numberka block iska saar.
Usheeg Nuskafee, usheeg.
Xidig waxaa taabataa koolka dhan iska xir, *21# dheh.
Waxyaanan hadalka ugu
*21# dheh, qofku daawanayo weeye.
Naagihii iyo ninkii baa lambar kale ka wacay oo daawanaya.
Lifeka waan ka baxaa, haddana waan kusoo noqon karaa miya?
Ma adoo saaran baa, ha, adoo saaran baa samayn kartaa. Aad koolka, aad koolka, aad koolka jar koolka, qaybta koolka aad, numberkana block saar, *21# de, *21# ha.
Gabadh yaray maraqsadeen islaan iyo hablaheedii baa la rabaa in hadda la aamusiiyo, laydin maraqsay ka taga. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xagna biciidoo dadka isugu tagaa ka helay, xagna cag dheer oo ilmaheedii yar adka.
Wiilka qabaa mabciida.
Waa biciid reerka.
Idoorunina.
Waa ku ciyaar.
Kiiska dhexdaa kaga soo dhaca adkaatay.
Xasan oo Xasan Biciide la dhahaa garanaya.
Laakiin filinkan laakiin filinkan filinkan Filin u eego Chinese dushman la yiraahdaa daawadaano.
Xasan ma jiro, ma jiro Xasan Biciide.
Muud gala, muud gala, muud gala. Sheeka inoo socotay, inanta yar waa eedaatay.
Maxay ahayd tooley adoo inankiina marka xanuustay, islaanta waxay igu tiraaday dhakhtarka Mubaarak keen inanka yar.
Isug, adiga ma reer Biniin baa awal tiri wuu i dhalay? Reer Biniin baa ku dhalay miya?
Haa, aniga reer Benin bay dhalay.
Okay, ku soco, haye.
Islaanta waa la hadlay, waxay igu tiri dhakhtarka Mubaarak ee ciyaalka inanka yar keen.
Haye.
Marka anigu marka waxaan ku odhanay maxaa inanka yar dhakhtarka ku geeyaa, lacag uma haye.
Haye.
Anaa kuu soo diraya bay igu tiri.
Haye.
Haye, waayahay, aniga iyo inanaan habar wadaagnahay baa israacnay oo hooyaday habaryar u tahay. Waan tagnay dhakhtarkii. Saadan dhakhtarkii kadinka u galay, inankiiraa baaritaanadiisa la bilaabay. Islaantii iyo saddexdeedii hablood baa noo yimaadeen.
Allahi adkaatay.
Waan naxay, waxaan is dhahay tole maxaa kugu dhici kara, ma ilmahay kaa qaadanayaan? Oo wax badan baan attention baan isku furo, wax badan baan isweydiiyey.
Haye.
Baaritaankii ilmaha yar ku socday aan hayee dhiigga laga qaadayeyba waaban ilaawayba islaantii inanteedii markaan arkay.
Miskiin, haye.
Hablaheedii markaan arkay, inantii baa garabka saa i qabatay, shaydaanka iska naar bay igu tiri aamus. Waxba maxay ahayd toolay ha isku furin, ilmahooda inay soo eegeen baa laga yaabaa.
Haye.
Ilmihii oof baa laga helay, dawooyin baa laisoo siiyey. Banaanka markaan soo baxnay bay islaantii igu daraaday inanka yar guriga ha geynine, ina mara gurigiisa geyne.
Adkaat, haye.
Taasaan intaan u eegay baan ku uri hooyo gurigaan inanka yar kasoo qaaday, gurigaana laygu ogay, dee gurigan sidan oogay kaga imaadayna dee si fudud ugu noqon maayo. Markaa naagtii aan isleegnayna way la socotaa islaanta eeg.
Haye.
Tiibaa soo boodoo tiri ma ilmaha ayagaad ku celinaysaa guriga? Kuma celinaysa, sida keen ayaa ilmaha gurigiisa gee, haddii intaasaan weliba kuuga asxaan daranabay igu tiri, aan adiga ku raacin aan kuleena kaale ilmaha raaco gurigii la-aad.
Hadda naagtaa u fiirsa baastiradda, haye.
Ana waxaan ku uri ani markaa wan istij waxaan siri waaqaad iska cadhaysiisid de wax badan baad ku waayi kartaa, waxbaa iska cadhays. Waxaan ku uri huuna iyo hooyo, anuu inanka waan keenaya gurigii, Haddaan doonana berri baan imanaya. Ilmihii hadda wuu xanuunsanaya, wuu dhaxamaysay, funaanadihiisa, bustayaashiisa, wixiiba waan ka imaaday, xataa caanihiisa waan ka imaaday. Aad maalinkii dhawadu iibisay ee hooy aan hadda guriga ku noqdo, berri toolna lacag dhaweeye iisoo dira aan imaadee.
Haye.
Islaantii hablihii xoogaa baa las egeegay, xoogaa baa las eegay. Marka labadan hablood ee kale aniga dhibay kuma wadaan, ee dhibka dhan iyo dhitada dhan waxay taalaa naagtan weyn.
Waa naagta carruurta guriga ku korsatay, carruur bay
Haa, naagta carruurta badan labaa islaanta dhan wada.
Haa, baastarada weeye, caruurteeda ku korsatay.
Haa.
Haye.
Waan aamusay. Dabeetana cabaar markii laisku maqnaa baa la yidhi, waaye qaad, berri toole kaama waayi karna inan ka yar.
Haye.
Haye baan dhahay. Markii intuu naqasiga soo baxaan tig soo raacay, gurigii baan imaaday. Alxamdulilah, habaryariyaan u sheegay, habar waa taxanaaqday tireen inaad markii maxay tahay dhakhtarka ku tiri gee aad geysama inaad dhakhtarka la geyseen waa kuwa hadda inankii yaraa arkay. Maxaa anigu ku uri hadday arkeen aragtidu dhib ma laha baan ku uri.
Haye.
Waayo ma la garanayo meesha, ma garanayaan meesha mudka. Ii sheeg maxay tiri qofku?
Namuud geli dadka ma
Ma garanayo dee uuna wax ka laga geliyaa.
Maxaa dhacay? Miyaa lagu soo weeraray? Maxaa dhacay? Ha gelin muud.
Waayo lambarkii baan ku urfiyey.
Ayaadha oo naagaha u yimid inanta.
Waayo lambar.
Halo, waa idin aragnaa, waa idinla joognaa walaal. Burcana waa idinla joognaa, lama taaban karo inanta yar korkeeda. Naa ha gelin muudkee, ku noqo.
Ka bax, ka bax muudka, ka bax.
Naa ka bax muudka, hadday ku dilayaan anaga arkayna. Wallaahi rabbal kabca ceeb baa ka qaadaysaan iyo magaca Allah haddaad taabataan inanta yar nafisaysan calaa sinjigiina ku yaalo. Midge iyo midguu dhaleen. Nayaa ka waran, nayaa gad mooye mooye, muudka gal waa kuwii wacayay.
Garanayo.
Maxay ku dhaheen? Maxay ku dhaheen habar yar? Muud ha gelin, gelin.
Waa naag ba lambarkii hadda ananta ku uri saada ku eego qaraaco waayo ku dheh.
Haye, yay noqotaa?
Hibaaq waxaad leefka ka dhex leedahay waan arkaa, waan maqlaya, leefka ka bax ku dheh, hadda leefka ka bax ku dheh bay tiri.
Maa bax dheh, hanoo hanjabin dhehe. Meesha dadka ku cuni jirteen iyo qolalkii madoobaa lama joogay. Hadal habar yar, hadal, hadal.
Hablaha yaryariyaan dumarkana daawanayo ilmaadeerayaal, inantan waa inan yar, ha nafisto, waxay doontaha ku sheekayso, ka baxa afaaraha. Ceeb caleeg waxaa ceeb idinku filaanaysa inaad barbar carartaan.
Wallaahi.
Waan hadlay, wejigii waa aragtana kaamirada ma xidhan.
Iga xidhmee baabkaada.
Oo maxay dee tanaad gurigeeda joogtaaba khaldanba? Maxay tahay iyada mima gurigeeda la iska soo gelaya?
Waa iyo inanta, waa iyo inanta.
Maxay la
Waa tii yareed.
Gurigaagu aamin
Waa iyo taa saaxiibka naabalii kaadi, ii kaadi walaalo quruxay, habar qurux, Ilaahay ku barakeeyo. I dhegeyso, waa iyo inanta saaxiibka tihiin. Naa horta inanta saaxiibka tihiin waayo? Halow, inanta saaxiibka tihiin waayo walaalo quruxay?
Inanta saaxiibka habartii ninkeeda abti u ah.
Waa qolama iyadu?
Adeero ah, adeer. Adeero in adeerkii dhala.
Waa qolama? Waa qolama? Waa qolama walaal?
Waa Habar Jeclo.
Iyo ka tahay Habar Jeclo? Anigu Habar Jeclaana in adeer. Iyo ka tahay Habar Jeclo?
Waa Samane.
Runta ka sheeg. Haa, Haa, masanaha bokor baa inaad inanta samanaha bokor ee inaad inanta yar yaan lagu dhaafin, ilaali inanta yar yaan lagu dhaafin.
Walaa waa Samane.
Nabadoonada habar yar dhagayso, inanta samanaan anigu la hadlayaa, ama samanaha how ama maxay haytoy Axmed Faarax how oo gabadhu aday saaxiibadaa tahay, gurigaagay joogtaa, lamana handadi karo. Maxay haytoy albaabadaadana dee lama soo geli karo. Hanala hadashay inantu, maxaa khaldan?
Maama gurigana jooga cidi ma garanayso, Hargeysa meesha kaga yahay cidi ma garanayso.
Ha ka qabanina, ku soco sheekadaada, ku sii soco, hana qalindaarina, iskaga tag intay warkeeda wadato, marba ha kusoo
Walla iga tuubileegata, magacaaga maxaan u sheegnay iga wata.
Ku soco, ku soco.
Bes adoo gurigii baan ku noqday, gurigii baan iska joogay, habarra u sheegay, habarra way xanaaqday, waan iska aamusnay. Marka gurigii sidii baan ku joogay. Bishii labaad ee sanadkaa bilatay, Rabadaanna way soo gashay. Bishii Rabadaan sidii loogu jiro waa iska dhamaatay Rabadaan. Sanadkii cusbaa bishiisi koowaad way bilatay, haddana tii labaad baa ii bilatay. Rabadaan waa tii soo gashay, Rabadaan waa tii dhamaatay. Markay Rabadaan dhamaatay, intaanay Rabadaan dhamaanay bay saanta maalin la soo shaxay u tiri, inankiraa dhar iid baan usoo iibinayaa, suuqa noogu keen.
Ku tiri inanka yaraa dhariideed baan usoo iibinayaa, ii keen.
Haa.
Haye.
Ma keenaya baan ku dhahay, inanka yar haddaad dhar iid usoo iibinayso, aniga seeskiis iyo lambarka wuxuu dhan kuu sheegaya, iisoo dharkana iisoo qaado, iigu soo dhibo qofka guriga hala iigu keeno, laakiin inaan dambe waan dhalay banaan usoo saari maayo.
Soo saad ma lihid markaa? Saadkaaga maa lacagta lagugu soo diro?
Saad waan leeyahay, lambarkaygan baaba saad leh, WhatsAppka, TikToka xataa igu samaysantay. Tan waxay igu tiraahday, maxay ahayd toolay, masaas ahaa inanka yar maad noo keentid aan dharka ku qiyaasno? Ma keenaya baan ku dhahay inankayga. Haye waaye, saanta adigu waa iga aamustay. Marka waxaa xilligay la soo hadlaysay waa 20kii Rabadaan.
Haye. Kolol baa soo gelaya adkaat.
Nafti bay u keeneen. Guri naaga joogta, balaayaa joogta.
Maadaama maamadu daasada caanaha bixinayso oo siinayso oo habeenkii ay la hadashayba ay soo dirtay, maxay ugu diiday inay maamada oo dhakhtarkii lacagtii dhakhtarka ay bixiyeen iyadu sabab Maya, sababtay u diiday un, maya, sababtay u diiday inay soo tusto maadaama ay lacagtiiba kala maarmi weyday.
Nabadoonada sheekada. Inagu celina gabadha yar, waa la soo tumay, waa isku soo baaba'een reerka, waa gabadh naagii soo garaaceen
Halkaa gabadh bay dishaydaasaan gudi kusoo dhex
Gabartu inankeeda ka raacday markii hore gurigeeda deganayd ba waxba loo qaban waaye weeye. Reerkani waxay ugu wareegayaan inanka yar inay ka haystaan bay rabaan ee Etoobiya kusoo dhashay qaataane. Ku soco, meeday ma degtay?
Deji katay.
Waa la handadaya, waa la
Koola tuuray, maxaa ugu qornaa magaceeda? Soo celiya ba.
Yaa.
La handadaya haa.
Koola gal kool.
Ayaa tiri maxay leeyihiin?
Habar yar may maqli qalbiya laakiin.
Haa, waa la handadaya.
Inanta Samanaha Bakor magaceeda inoo weydiiba.
Oo maxaynu ku falaynaa inaga inagaga daadsanta Samanaha Bokor?
Dee soo ciwaanka inanta leh inanta keentay maaha, soo sharcigu shuruuduhu saas ma ahaan jirin ow.
Maya, hadhoweyna waxaa weydiinaynaa, laakiin muhiimadda hadda
Ayadaa lehe tiri nabadoon.
Keeda ka hadashay.
Weydiinaynaa ila inanteedaa keentay aad.
Ciwaanka ayadaa lehe tiri.
Dee haa, ciwaanka ma inanta le ogaadeen?
Maya. Inantaa leh, inantaa leh, Hindaa leh.
Inanta teera ogaadeen baa leh.
May, waa Abgaal inanta.
Hadda waaye hagu ogaadeen kan laga cabanayana muxuu ahaa marka waaye?
Ogaadeenka way la dhasheen, ayada hooyadeed baa dhashay.
Adkaatay, adkaatay, marka kuwii hooyada dhashay bay ilmihii kala qaxda.
Waatan way soo laabatay Hinda yar, way soo laabatay.
Adkaatay. Waa xaalad wey talla. Inaan ka reeb ciidaa ogaadeen qalan gaadhay naan kii hooyaday dhashay, kii aabahay dhalay kasoo kaxeeya meeshii. Annaga mid aabahay dhalaa nagaga maqan ogaadeen hooy dhaleene talla.
Dabeetana 29 bishii 28, maalinkii 29aad baa la gaadhay. Islaantu ay la soo heshay, waxay igu tiraahday inanka yaraa dhar baan usoo iibiyey, haddaad doontaad isleeda waa laga qaadanaya, waxbaa soo kaxayn suuqa imo kaala ilmahaaga dharka u qaado.
Haye.
Waayo baan ku dhahday, anigu keligay markaa maanan tegin, aniga iyo inan abrodaagna iyo inan kala israacnay. Marka waxaan ku iri, na idinku waxbaa istusinaya, halkaa istaaga, haddii yacnihii aan dhib arko wadi arkaysiin dee igu soo dhaqaaqa un.
Haye.
Waan tegey, adigu dharkii baan kasoo qaatay, shaadh iyo surwaal iyo beer yaro, kaba iyo sharabaadaa laysoo dhiibay.
Ku joog kaliya islaanta. Haye.
Waan soo noqday. Markii aan soo noqday gurigii imaaday bay haddana soo qaraacday islaantii, waxay ku tiri, adigu dhar iid mad haysataa?
Haye.
Haa waan ku idhi, aniga habaryarta bay iibsay. Haye bay igu tiraahday, sidii bay igaga aamustay. Sidii baa iidii ku lagu gaadhay iidii. Anigu markaa iidda waxaan aqaanaa timo dabniinka
Haye.
oo kalar kasta waan ku dabi aqaanaa.
Haye, maasha Allah.
Inanaan asxaabnahay baan la hadlay, waxaan ku uri, saaxiib, boodhkaaga ii keen, adiguna adiga xinaa yaqaan, aniguna waan timo dabninka aqaana. Aniguna markaa gurigeyga wadahawdu ku yaalaa, dee waa meel shaaraco weyn.
Haye.
Waxaan ku uri, saaxiib, boodhkan guriga hortiisa noogu dhejinaya, dee adna halkaa wixii Ilaahay kugu siiyo maxay ahayd toole ka shaqeysa, anna wixii Ilaahay siiyan shaqeysana. Inkastoo xaafadaydu i wada garanayso, anigu aan macaamiil badan ku leeyahay, dee qofkan tinta u dabaaba dee xinaan ugu sii jiid.
Haye.
Waayay, halkii baan tima dabniinkaygii ka shaqaystay, adigu lacag gaadhaysa $40 baan ka shaqaystay. Maalinkii 29aad baan bilaabay, 30kiina waaba tii lagu eeday.
Maasha Allah. Haye.
Maalinkii kaliyaan 40kii doolar ku shaqaystay, adigu habeenkii ilaa 8 saac wallahi timaan dabeeye.
Haye.
Bes 40kayga doolar markaan shaqaystay, alxamdulilah, iidii baa dhammaatay. Inankayga yaraa baan gaariga yar ciyaalka ku socod barto Aan uga soo iibsaday.
Waad usoo iibisay. Haye.
Wixii kalena wixii uu dhar uu u baahnaa, anu waxaan u baahnaa waa iska soo haqabtirnay. Daasada caanaana waan usoo dhigtay, day tii yarayda hore kasii dhammaanaysa. Kaa doorka anigu caano uma weydiin de, waayo anaaba u haystay, soo maaha?
Haye.
Aduu bishii saddexaadna way dhamaatay. Bishii afraad markii saa loo galay buu yidhi, abtiyo, reerkan weyn buriyo biyo loo kala baxaa.
Haye.
In la isjiijita maaha, in la isqaqabsada maaha. De iyaguna waa dadka tolkay aanu walaalahnahay, de gabadhana waa gabadhan dhalnay. Abtiga marka waa nin adag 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 adag. Wuxuu dhahay, hadday dhahaan ilmaha dhignaya wad dhigaysaa buu igu yidhi.
Biniina Burco jooga, hadduu ku bareeyo, hadduu ku badbaadso, binin waa qushigiisa. Haye, waa nin adag, ku soco.
Hadday dhaha walaa hooyadii baa korisay, walaa anaa ku rafaaday, waxaan no.
Haye.
Ilmaha hadday dhahaan gabadha warqadeeda iyo meherkeeda waan erisiina, ilmahaygaana la sii waad siinaysaa.
Haye.
Ma sidaas ahaa? Maya baan ku idhi, abtiyo, warqadda iyo meherkaad sheegayso waan ka tanaasuli karaa, 50 sano warqadaas way igu xidhnaan kartaa, laakiin shureen dhibkan ogay baan ka maray, mana dhiibayo.
Haye.
Deetana waxay igu idhi, abtiyo, ninkaad guursataba ilma waad u dhali, Ilmana kan kuugumana horeeyo, kuugumana dambayn doono. Abti macaan buu yidhi, dhibkaagu annaga wuuna dhibayaaye, aabahaana meeshan ma joogo, hooyadaana ma joogto, walaalkaa weyna ma joogo, annagaa maanta ku dhalnayo jiirkayga doontaa kusoo leekaysana, tacabkaygaa khasaarine. Si yaro farsamaysan waxaad u dhahdaa ilmihiina waan isiinaya, warqadeeda iyo meherkaygana halaysiiyo. Marka hadhow warqad iyo meherkii hadday sidaa aan doonaya Ilaahay nooga siiyo, ilmahana dib adugu waan noo soo tabaabushanaya, dharkiisi wixiisa isugu soo hagaajinaya. Intaa ay isku maqan yahin dharkii waxaa u hagaajinaysana la duul ilmahaaga hooyada ula tag haddaadan ilmahaaga dhiibi karaynin, laakiin afkaaga ha laga helo yidhi ilmaha waan dhigayaa. Marnaba inaad ilmaha isjeclaysiinayso in lagaa dareemo ma doonayo. Haye baan ku odhi. Islaantii baa cadaysa dubtay. Wax abtigaa sheegay maad ku qanacsantay? Yes baan ku odhi. Aniga abtigay baa ina xidha ina fura, isaga ayaan warkiisa ku qanacsanay doonayaana. Waaye abtiga warqadii uu weydiiyey. Marka aniga meherkaygu 100 garaam oo dahab ah buu ahaa maalinkii aan qabsaday.
Maasha Allah.
200 baan qabsaday. Waxay dhaheen ma karino. Aabahay baa igu uri 100 garaam ugamana horeynayso ugamana dambeynaysa inanteeda. 100 garaam ka yar haddaad ku mehersanaysiin, adeer dacaskeyga maqasheeya.
Inantaasi hadday koonfur ku barbaari lahayd $50 baa lagu meherin lahaa. Ku soco Fariid, maasha Allah.
Dabeetana markaa iyagu dee meherkan aan weydiinayaan ayna karaynin. Ma keeni karaan. Deetana abtiya ku uri maanta waa Jimce, berina waa Sabti, beri Sabti maxkamadda isku kenkeena, maxkamadda aan waaran kasoo jaranaya. Adigu abtiya odayaasha la balabay, odayaalaan dee markii hore nala tusi jirno aan in nalooga qaadi jirin baa naloo soo ururiyey. Abtiyaa loo keenay odayaashii, abtiya xagga ka maray, xagga ka maray, xagga ka maray, walaal, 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 maxay ahayd toolay, gabadhii soo celi, xaalay xumeyn baan ka bixinaynaa caydii sodohda lacay. Marka anaga markii caay hooyadiina wuu caayay. Caydii sodohda lacay, xaalay xumeyn baan ka bixinaynaa gabadha dilkii iyo dagaalka ku dhacay, xaalay xumeyn baan ka bixinaa. Dee waana markii ugu horreysay naga soo cadhatay. Dee markaan walaal odayaal waaweyn baa nagu qaado. Waayahay buu yidhi markaa abtiyo.
Maasha Allah.
Keena xaal iyo xumaantii. Marka waxay dhaheen bishu maanta waa bishuna dhowr iyo toban ahayd, ma garanay, bishu maanta waa dhowr iyo toban, bisha kowdeeda, bishan markay dhamaato ta kale kowdeeda. Bisha afraad weeyaan hadda. Bishan shanaad dhowr iyo dhow kowdeeda ayaan keenaynaa wixii aanu ku talagalnay sodohda iyo idinkaba. Faramadnaan baa tii maalinkii lagu yimi, faramadnaanna waa lagaga tegay, af macaanna waa lagula hadla. Dabeetana waa kaabtii yidhaahday, waa kaabtii habarro yimaade, waa ku dhahda gabadhan iska diyaarin.
Haye, reerkeeda.
Habarra barooratay ooyday tiri maynanteera faraa maran baan diraya, maynanteera intaasoo biloodan hayste faraa maran baan diraya, waryaa maxaad reerka faramadnaan uga timi, war maxaa kugu dhacay, war maxaa siiya, may buu yidhi.
Oo abtiya markii loo yimi ee la yidhi xumaynaya xaal baanu bixinaynaa ee gabadha noo soo celi, halkaa xataa waxbaba looma dhiibin miya abtiya? Faramadnaan baa lagu soo dira.
Koob shaaxaabaa ugu yare, wallaahi baan loo qaadinaya bilaahi, bisha shanaad kowdeedaan wax walba keenana, biilasha soo dhacayaan baa layidhi.
Ilalu soo dhacana walba garaam yar bay ka qaadanayeen meeshii, maxay ahayd?
Dabeetana sii bakti.
Sii bakti, sii bakti bay ka qaadanayeen garaam yar. Haye.
Dabeetana abtiyo sidiibuu maxay ahayd toole habaryaro way tagtay, way naga baxday. Maalinkii duurkuu noo yimaadey, subaxii bay kulnay, duhur habe casar gaabkii hore naga baxay, inana habar wadaag noo xagga wadada dambe tegan bay u tagtay, tiibay la soo hashay, tiibay joog kasoo qaatay, dharna way iiga soo qaatay cusub, duruc iyo gogarado. Noogu soo qaaday. Waxay tiri islaanta markaa islaantay hayso habaryaro, hooyadayna habarro bay tahay, habarartayna sodoh bay u tahay, oo ayeedeydii dhimatay ilaa naxariisto, hooyadii walaasheed bay ilmaadeer yihiin oo Habar Yoonis oo Muse Cabdalle. Deetana islaantii wala dashta ku tiri hooyo meynanteera faraa maran baan diri kara. Marka waata ayay ku tiri maya, hibaa qof farmaran gurigeena ka bixi mayso, 5 galaano muqmada iyo 4 galaano subaga ama 3 galaano subaga isugu daro oo xidh oo gacanta ha ku qabsato, guriga ha ku gasho.
Haye, waaba dhaqanka meesha ka yaalay layna farmaran lamaba kaxeeye, waa laandheernimadii hablahaas Maxamed Bukore, Axmed Faarax, Faarax Cabdille iyo kuwa Habri. Ku soco, adkaata waryaha lama kala xanaaqaan de, meesha waa kaftan, waxaan arkaya qaar dhiig ku karay. Ku soco.
Subaxii labaad bay habaryara naga baxday, suuqi bay aaday, muqmadii way soo iibsatay, alaabtii way soo iibsatay, way imaatay, qadadii bay karisay. Markay qadadii karisay kadib bay muqmadii iyo wixii soo muqmadii maydho soo ku maydho way isku shubto, maxaawish yar bay bahalayso, afka kaga xidho, joogii sidii waa jarraq lagu siiyey.
Maasha Allah, haye.
Halkaasaa la dhigay shandadaha iga xigaan iska diyaarsa, sidii baan ku joogay. Maqribkii markii gaadhay buu abtiyo dhaweeye u yeedhay habaryartay iyo abtigay iyo islaan dariska, iyagoo habarartay aaye adee aaye u ah oo odaygeeda wax isku yihiin.
Baan israacna.
Haye.
Waan tagnay gurigii, waan tagnay gurigii. Si yaro adigu iska caadiya loo soo dhaweeyey, laba xabo, saddex xabo sharaab iyo saddex xabo biyaa loo dhigay. Waxba may ka cabinay. Adigu dardaaran dheer baabtigay galay, gabadhaas idinka soo caban, dhib dambe iyo imanan dee inantaas sidaad kuwa aad u dhashay baad u dhashay, inantaa iyo ilaali buu ku abtigay.
Haye, gurigii baa lagu geeyey, qolkii.
Haa, qolkii oo xataa sariirtii la iibiyo, aanay sariir dhex oolin, laba firaash oo nafar iyo bari dhex yaalaan iyo mashamac keliyaad.
Sariirtaadii waa kusii qayilay. Haye.
Sariirtii waa la berigii aan tegay baa dee waa la iibsadaan u malaynaya.
Ila reerku garaam yar buu qaadan jiray, maalin bay ku qadeeyeen. Haye.
Dabeetana qolkii baan galay, waan arkay qolkii maran, waan soo noqday. Habartii baan banaanka, habartii markii sii baxay baan banaanka la istaagay. Habaro gurigu maran yahay, waa bilaa sariir. Oo markaan xaawo dhan fadhinay, maxaad u geli weyda, u eegi weyday igu tiri. Misaan ku dee maan jeclaysan inaan erey kaa kacon guriga galo. Igu tiri, hadda waa aniga ku keenay, bal horta hadda joogo u kaadi. Markaas islaantu umay sheegin xataa habaryariyo abtiyo markay joogeen inuu gurigu bilaa sariir yahay.
Haye.
Aniguna markay sii baxayeen dee abtiyaalada habar abtiga iyo habarara hay baxeen ayaa shantadii daansir qolka u jiido oon hablihii yararaa inankii yaraa u dhiibtay.
Haye.
Waan baxdo, qolkii waan iska galay, waan iska jiibsanaanay inankayga, isagii baa imaaday. Waa ma fiicantihiin, maasha Allah, sidii baan ku wada joognay. Markaa waa bishii afraad 15-keedii weeyaan xilligii la celinaya.
Haye.
2025-ka bishiisii afraad 15-keedii weeyaan waxaa la celinaya.
Haye.
Waan aamusay. Adugu gurigii sidii aan u joogay, halkii bay ka bilaabantay sheekadii.
Bartii bahal ceedhin ma daaya, nina caadi ma baajo, bartii baa lagaaga miisa.
Bartii bay ka bilaabantay sanadkan, laakiin aflagaadii waxa lamay soconin, cunto la-aantii, wax siin la-aantii, waqaq la-aantii. Ilmahayga yar markaa guriga habarartii markii aan joogay, habarartii baa ababase, waxay ku ababasay canjeelo iyo suugo. Aniga weynaaba canjeelo iyo suugo heli waaya, ma isaga yaraabaa helaya.
Waa beebiga yaraa, waa imise jir markaa, imise bilood buu jiraa? Adkaat.
Marka adigu dee markii aan Burco la imaaday 5 bilood buu jiray, bishii 4 bilood buu jiray iyo bisha adu 8 bilood buu jiraa.
Haye, inanka yaraa qarax baa afka laga geliyey hadda u fiirso.
Dabeetana adigu waan iska aamusay. Adigu 5 cisho markii aan joogay baan habaryaro la hadlay. May horta caanii baa ka dhamaaday, istaafurla, caanii baa inanka yaraa ka dhamaaday.
Haye.
Aan markii dhan kuro hooyo, inanka yaraa caani way ka dhamaadeen, caano la'aan weeyaan.
Haye.
Hooyo waxba gacanta kuma haya, meelahaasa looga raaraadinaya. Marka aniga naaskaygu ayaamaha caano fiican mula inta haddaan shaah cabayo, boorash cabayo, de caano fiican waan yeelan lahaa.
Dee umul gaajoonaysaa tahay, caano ma yeelanaysa, adiga baa gaajoonaya. Haye.
Hadee qurac la'aan baan ahaa, qadi la'aan baan ahaa, dee caano fiican ma yeelanayo.
Haya, ilmuhu waxa hooyada cunto shaqaayo cabaaye. Haye.
Waan iska aamusay. Haddana naaskii maran baa iskaga duway, waan iska seexinay, masadiisan biyo ugu shubay, waan iska seexinay. Maalin dhan 24 saacadood oo dhan buu ilmaha iga yar bilaa caana ahaa, maalin dhan oo caddaata u madoobaata.
Haye.
Dabeetana habeenkii markay ahayd 1 saac oo buuraa, inkuu dha anugu sidan kuma jiri karaya, ama taleefonkaygan bac gelinayaan ilmada rajaadka cuno kasoo iibsanaya, ama dee ilmahan caano igu doon foosiyo muse raageen.
Haye.
Tiraahday waaye, way kacday, dukaan bay aaday, dukaankii wuu u diiday, dukaan kale aaday, wuu u diiday, dukaan kale aaday, wuu u diiday, dukaankii afraad baa soo siiyey.
Waa reer laysu sheegayo ama xitaa dukaamada ku dhameeyey. Haye.
Dukaankii afraad markuu soo siiyey, alxamdulilah, anigoo iga soo fuqday, ilmahaygu fax u yaala, caanihii waan siistay, waan u gogladay, waan iska seexsaday. Markaa 20 cisho, 5 cishaan guriga joogaa, 20-kii bishii gaadhay. Habaryaraan la hadlay. Habaryaro markii aan la hadlay, gabdhahoodii waa codadiisoo duubeen. Habaryaro markii aan la hadlay.
Soo gala dha halkan, soo gala, dhagaysta. Xamila dha, xamila, xamila, naagayow kala buuca weyn. Xamila, maanta sheekadiina waa nagu socotahay. Haye.
Habaryaro.
Aa, waa nagu soo qarxiye xamila, waxbaa bakbaklaynayn inta yar hawicine adkaat.
Habaryaraan la hadlay, habaryaraan ku habaryar, wax isbedelaa ma jiraan.
Haye.
Joog bay igu tiri horta intay ariyaa bishani dhammaanayso.
Haye.
Joogay, noloshii u adkaystay. Ilmahaygii yar, walaahi maalinka gurigaa imaaday culayskiisa walaahi maan qaadi kari jirin.
Haye.
Haddana harag buu noqdo, dharkii ka wada waaweynaa oo dhanba, dharkii ka wada yaryaraadoo dhanba ka wada waaweynaaday.
Haye.
Maalin baan guriga ku noqonay anagoo markaa yaamaha xanuun bay isku hayeen.
Isug habar yar, hooyo macaan, isug sharaftaydiye, isug hooyo, balaayaa ku haysa, ilaa hablaa yar yar noo badbaadi oo balaayada nooga qabo. Inanka ninkan ku qaba markaad ku soo noqotay, aad muddo ka maqnayd ee adigoo inan u dhalay, inan yaroo buuran oo qurux badan u sida.
Gurigii kusoo noqotay, dabeecadiisi miyaanay isbedelin? Miyaanu maadaama uu tiglayaasha yaryar ku xidhnaa wuxuu hele kuu keeni jirin, isagu kuu qadhaabtay, miyuuna caqliyaysan? Ma sidii uunbu isagu markaa habrihii isaga dhex fadhiya iyo naagihii walaaladii?
Adaaba sheegaya intuu inanka yar iga xanuustay uu iga xumadooday, intuu inanka yar iga xanuustay iga xumadooday, Nadiira isu dubtay ama intuu inanka yar xanuusto maxay dilaysa, hooyadeed baa dhashay. Intuu inanka yar iga xanuustay oo uu xanuustay baan ku uri, war walaal Xasan, intaad kacdid haye, intaad tagtid baan ku uri kuuliyada intaad tagtid, walaal orod ilmahaaga yar 70,000 oo laan uga soo shaqeyso, sharabooyin caawa loo siiyo.
Haye.
Deetana inta saa igu uri, ma qof kuuligalaan kuula mise weji kuuligalaan leenaya?
Doqontaa hee samane, tan doqontaa hee samane ee dhahaysa waa lagu dilayaa iyo iisaa shaargaree iyo muud iska gal ku dhe, aamu ku dhe dhaqayay.
Maya, maya, odhana waxay tiri Nadiira kuu soo duubtay coda, waxay tiri Nadiira maxay ka galeen, mise tiri sidaa kaamaan filayn.
Tiri naa way ku dilaysaa bay tidhi Nadiiriyo, markaasay tidhi Dilaysaa mise tiri maxay dilaysaa?
Maxay u dilaysaa? Hooyadeed baa dhashay.
Ma hooyadeed bay dhashay?
Naa waxba dili mayse naagtani oo naagta.
Marka taa samanaaba eeyadeeda dhashay oo reeraha isku diraysay. Ku soco.
Hablu waa saaxiibe.
Ku soco abare.
Habluhu waa saaxiibadaa.
Nabadoonada muudka maxay kisan kartaa? Iga gala muudka.
Dabeetana waxaan ku idhi Dabeetana umaadu maalinkii markaan saa ku uri iga dhaqaaqay inankii yaraa sii xanuustay.
Daaya.
Markaa inan yar oo walaashaya ayaa hooyaday kasoo baxsatay oo ii timaado guriga aniga ila joogto, gurigayga ila joogta iigu imaatay.
Walaashaayo ogaadeena?
Haa, oo aniga igu dhalasho xigta, tii aan isku xignay ah.
Waxay istiri walaal baa la qabaa meel degan, mase naflacaariga kula soo dhacday. Haye.
Dabeetana inankii yaraayo xanuunsanayo hor iyo daba ah markay u imaato oon cididan iga galayno, inankii yaraa saa loosii dhaafay, saa loosoo dhaafayo ayay walaashayna qaracantay.
Haddaba
Waxay ku tiri, waa maxay noloshan? Markii lambarka habartay xataa may garanay, wallaahi bilaah. Intay gabdho dariska u tagtay oo taleefankayga qaadatay bay habartii qaraamsay, tiri, habarre gabadhani haba dhimatay, horey u dilowdayna haba dhimatay, ilmaha yar kaale meesha nooga kaxee.
Haye.
Deetana habaryar aniga markii way soo noqotay, habaraa ila soo heshay, maxaa jira habaraa? Saasaa jirto, inanka yar waa sakraad, waana tabcaan baan ku cidina wax ma qabanayso. Waxay ugu tiri ilaa duhurka baxnaane, casarkana soo qaada inanka yar.
Haye.
Waayahay. Markaa gabadhii aanay silaynay ee xaafadda u weyneyd ayay islaantu la hadashay. Waxay ku tiri, sagala inanka yaraa wuu xanuunsanayaa, dee farmasiyada xaafadana waad ogta deyn bay nagu leeyihin, waxba imaa maahinaya, suuqa hooyo laba xabo sharabo, mid matag joojinaya, mid xumada, mid qof uga soo qaad saddex xabo. Tiibaa meherad suuqa saddexdii xabee sharoobaad kasoo amaahday, baskaa lasoo saaray. Waxay ku tiri saanta orda Alnajax istaag oo uga soo qaad. Ma intaan igu odhan dhar baan dhaqaya anugu, walaashayna inan gira xanuunsanayso, dharkii uu xalay oo dhan ku matagay ku mataqay uu ku saxarooday baan dhaqayay. Markaa isagoo jiifa ayay islaanta ku tiri, waar Xasanoo kaale kaco, ilmahaaga caano u doon sharoobada isaga soo saartay baska.
Haye.
Wuu la hadli waayay. Markaa islaanta anaa soo dul istaago ku uri, kan geerida nolosha u dhantay iima doonaya sharoobe, anaa ilmahayga u doonanay. Anoo dharkii dhaqay, wallaahi cadceed fadhiyay oo madaxusu ii xanuunayo diyaabis baan xijaab halkan ka qaato, waan cararo Najax baan tegay. Sharoobadii markaa saa loo dhigay waan soo qaatay, ilmihii baan saddexdii sharoobo siiyey, dharkii baan ka tiri xafaad ma xun. Markiiba dhinaca dhulka qabtay ilmihii yaraa, xumadii ka baado, unqaacadii ka joogsato, xaggii dambena joogsatay. Alxamdulilah, ninkayga yaraa sida iigu caafimaad. Anoo markaa ayaamahaas waanu 3 casho inanka yar aan u diiday oo aanu qabanin oo aanu la hadlin ayuu duhur anigoo qadaynayno aan inanka yar dhabta ku haysto, aniga walaashay islaanta sadohdeeda inan tiirada dumaashadii ahayd dhammaantii aan qadayno, inanka yar dhabtayda ka qaatay, isagoo dhabtayda saa uga xaraaradoonaya fadhiyo iga dulqaata.
Haye.
Xaggan inamadii walaaladii isagu kula qadaynaya baa fadhiya, xaggana dee islaanta baa fadhiyo, lama hadli karayo.
Haye.
Markiiba anigu qadada intaan ka far marki ma dhaliidaysaa, way ku jiraan oo taleefonkaygu ma dhaliido codadka.
Ma codadbay kuu soo duubayaan habar yar?
Haa.
Ma codadbay kuu soo duubayaan? Halkan aan arkay wax ka qorqorayaan, ma codadbay kuu soo duubayaan?
Haa, codad baa lasoo duubayaa, laakiin maxay ahayd toole ma dhe.
Miyay kuu hanjabayaan? Miyay kuu hanjabayaan?
Maba dhegeysan codadka, waa anigan anigu idinka erin la hadlay. Tii yareed baa le codadka iyo kaa dhaliidan, haddii ku hanjabayaan xaggan aad ka shidid iisoo dir.
Kale inoogu diraya dhiliidina la noqona inoogu shidaa shidaan dhilooyinka hanjabaye maaha meesha ku cururuqaysan.
Dabeetana
Saaxiibadaa u dir codadka dhan, saaxiibadaa u tuur, saaxiibadaa u tuur.
Inoo dir, inoo dir. Qolkii kuma xidhna gabadhan yaray ku cuni jireene. Waa orgobayaale, waa naaga afarta buuc madow yahay oo inanta yar.
Maya walaal, khayr way dubteen, meel bay ku xidheen, musiiba.
Wallaahi oo tallaa Wallaahi.
Wax walba guur lama yidhaahdo, wallaahi waa gudagari.
Miyay nooshahay? Geed odayg bay u dhalatay inanta yar, miyay nooshahay?
Oo inanta hermay bigtiraada Xamar tagtay, abgaalkooda iyo adeerkeeda shilada haystina iskaga tagta meel baasa ay kaga dhex meeraysanaysaa.
Ay ku meeraysataa.
Haa, baga saaxiibadaa u sheergaraya kaa.
Ayo, sheergare, inoo sheergareeya codadkooda.
Ku soco, ku soco.
Baan kasoo daba kacay, qolkii baan kusoo galay, inankii raamala qasisi baan ku inankii waa kaad shalay toole codka laysoo taabtay, waa kaad shalay toole, maxay hay toolay aad diidaysay inaad dawada u doontay, ilamaad dhalin ilahay dad dhashay ile waxbaad siin lahayd.
Haba kaasna dir, codkaasna dir.
Inanka markaan anigu xaggii dambe, qaarkii dambe oo dhan baan haystaa, isna qaarkii saruu haystaa. Dee ila waa nin raga uu naga xoog weyn yahay labadayadaba.
Waa ilmihii baad kala jiidanaysaan.
Haa, marna xaggaas iskula kaayo weeraafiye, marna xaggaas iskula kaayo weeraafiye. Marka islaanta
Wuxuu rabaa ilmaha u jiidjiidanaya, xanuunsanaya. Markaa ninku miyuu xanuunsanaya? Isaga laftarkiis masarkhaan buu ahaa.
Anaa u diiday, anaa u intaan anigu balwad ayuu nooc bartay, codaduu xataa leeyahay markaan kusoo caayay Miyirkaygu ma joogin ee xashiishad baan cabsanaa baan xataa hayaa.
Halka waa xabag la hadduu doono. Anigaa kale waa xabag leh.
Uu igu ura aniga markaan ku caayay adiga miyirkaygu walaal ma joogin, xashiishad baan cabsanaa.
Aabbaha iyo xabaglaha tahay hoos haye, ku soco.
Dabeetana islaantan hooyadii hadalka iyagoo dhan way maqlaysaa. Suuliga hurdadeyda, qolka hurdada suuligu leeyahay ayay ku meedhanaysaa, ku jirtaa.
Qolkeeda suuligiisay ku maydhanaysaa.
Haa, markii annan kiraas ku qabsanay aan anigu ooyay, aan ku uri war ilmahayga is, war ilmahayga is, war ilmahayga dil, war ilmahayga jebinin, ayuu sidaas kula kaaya tuuro qaaci halkan yaalo rasiisnaa baan ku dul dhacay, inankii yaraana laabtan saa ugu qabsaday.
Haye.
Anigoo ooyay islaantiisu markaa intaana islaantiisu gelin baan ku uri miyaad bilowday raggii shalay gurigan keenay baa maantana iga kaxayn, ragatinimadoodana si fiican baad u arki.
Haye.
Markaa waa bisha 27-keeda, bishii afraadee lay keenay 27-keedi weeyaan.
Waa isla markiiba.
27, 15-keedii baa lay keenay, 27-keedana maxaa qaashaan jooga, wax yar baan joogaa.
Haye, 12 casho.
Dabeetana intuu aamusay, inta islaanta noo soo kusoo yiri ee waxaan yara kibraysa ilmo ayaga noo diidaysa, waxaan naga qaba haddii kale ganacaan ka laadayna.
Allahu akbar. Haye.
Dabeetana islaantii usaadaan islaantii ugu tiri maxaa dhacayna, ilmaha isaguna ugu dhalay adiguna waa dhashay, maxaad ugu diidaysaa?
Haye.
Waxaan ku uri seenan ilmaha ugu diidan baan ku uri shalay daraa toole markii aad kicinaysay waa kii isugu kaa dhaga marayay ee ilmihiiyo igu sakaraado halkaa inan deer la fadhidaan, aniguna maxay ahayd toolay dharkiisi dhaqay, waa kii u nixi waayey u dooni waayey, maxay ahayd toolay sharoobada.
Dawada.
Haye.
Ma ilma aan dhalayna u dhiibi maayo, mana arki karo, rag baa shalay gurigan keensaday, raggi baana iga kaxaynaya.
Haye.
Marka waxay tiri guri uma jeedid inaad dhaqatide, ilmahana iska dhig, gurigiinana iska aad, warqadaadina waa laguu soo dhiibaya.
Oo cadba.
Oo cad oo aan mid madow lahayn bay islaantu hadalkaasi igu tiri markii ay guriga saa usoo gashay suuliga uu isagana naga baxo ku tuuray hadalka.
Muqumadii ma laasta, muqumadii ma laasta.
Hal habeenba mayadaa taalay, habeenkii saa loo keenay, subaxeedii baa lagu figaasay.
Raajicuun. Reer
Way wada cunayaan iimaanka leedi
Wallaahi inaanan xataa anigu inaanan ilika gelin waatan ku dhintaa intii aan gurigayga kasoo cunay kasoo hadhadhay joogaygu dambeysay.
Reer gaaja dubatay.
Reer nafta haysaad nabal muud gala, reer nafta haysaad muqumad dhex dhigta, markaasaa lala kala yaacay. Haye, bal hadda u fiir.
Bes waa adigu maalinkaa casarkii roob adaaya anoo ooyay islaanta iga baxdayba inantayda yareed iisoo gashay.
Haye.
Waxay igu tiri walaalay ama dhimo ama noolo, naag baa ilaahay kaa dhigay, wala anigana ilmaha yar si halkaasaan kala baxaya, hadda gurigii habaryartay baa laadaya, walaal haddaad doonayso noloshan ku noolo, laakiin ilmahan yar noloshan nagagama nooleysiin kartid. Waa inanteedii hadda iga yarayd baa aniga hadallada igu leh.
Haye.
Waan isciilkaambiyey, waxaan ku uri walaal haddaan dhahno hadda waan baxaynaa, inanka yar waa nagala hadhaya.
Haye.
Laakiin waa inaan caadi iska dhignaa ood guriga dhinacaaga ka shaqaysaa oon anna dhinacayga ka shaqeeya, berri toole marka la kala darro iskuullada la aado, islaantu way naga baxday meelaha adeegii wax u doonto, kana wuu hordaaya baan walaal baxaynaa, inankeenana qaadanaynaa.
Sax.
Waayahay, gurigii baan habeenka dhex galnay sidayadii hore, cadhadii waan iska biyey, waan iska faraxsana, waan la casheeyey, gurigii baan ka shaqeynay, weelashii baan dhaqnay, casar gaabkii adoo duhur xilligan isleynno gurigii sidii habeenkii oo dhan waan faraxsanaa.
Haye.
Xataa isagu markuu yimaadey weji fiican baan kula hadlay, u naxasano, ilmihii waan u dhiibo, farahan uga qaado, subaxii canjeeladii baan reerkii u dubayo, dee nin dalle ma daale baa la dhahaa.
Biciidayuu ka yahay ninku? Biciidayuu ka yahay?
Reer Iidluu ka yahay.
Bal hadda u fiirso.
Oo weliba waa Cismaan Iidle.
Haye.
Subaxii canjeeladii baan dubay, isagan inankii u dhiibay walaashay.
Markaas talo maxaa
Iga dabageyn arrinta, ku soco sooray. Allah, maanta waa mashquulsanay habar yare.
Alla.
Dabeetana
Waxaan arintani adkaatay, ku soco.
Canjeeladii markii aan dhameeyey, Ciyaalkii iskoolkii loo diray oy dadkii inamadii kale qurquracdeene qolalkoodii wada kala mid kastaba markuu quracdo qol buu leeyahay, qolkiisu seexanaya.
Mashquul arrintan.
Xataa kaan wada joogno qolkiisu ku noqday ayaa ciyaalkii iskuulkii laga soo eriyey. Lacagtii fiigaa la rabaa hooyo. Dabeetana waxay tiri namar anaa idin raacayo ciyaalkii laba ay inanteedu, saddex ay ina hablaheedu kala dhaleen iyo inana dhashay, afartiiba dub bay u kaxayso, way tagtay. Halkii jaanis baa nooga soo baxay aniya walaashay, laba xijaab baa isku ridnay, caanihii inanka yar, dharkii.
Sug, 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 sug. Habartu miyay dhashaa? Saddex hablaheedaa dhalaatay, labana yadaa dhashay?
Maya, waa afar caruurtu, laba inan baa dhashay, laba waa isku hooyo isku aabo, midna waa hooyo gooniyo taan islayn jirna weeyaan, inanna yadaa dhashay, afartaa weeyaan caruurtu.
Haa, hal inan quray ka dhashay. Inanteedu waa imse islaantu markaa?
Haa, Dee waa hablaha 15 jir ilaa 16 jir, waa tii isaga ku dhalashay xigtay ee dee ugu yareed xaafadda.
Saddexdan caruur ahee labadan caruur ee isku hooyadaana naagtii xumayda ku dhirbaaxaysay ee baastiradda ahayd baa dhashay.
Ka keliya dhashay, ka keliya iyadu dhashay.
Haa, labada waa caruur, waa reer inankii iyo islaantiiba maskaxdoodii la bedelo, caruuro kale lagu dhex korinaya garaamkii yaraa, inankii yaraa baaba'ayo. Ku soco.
Dabeetana islaanta caruurtii fiigii loo soo eriyey bay macalinkii ka sisabayso, way tagtay. Iskoolkii bay aaday. Anugu markiiba ninkii yaraa caanihiisii, indhara, waxyaalo kiish kusoo gurtay, laba xijaab baan xidhanay, waan yaacnay. Waxaan deganay Cuqubo, laamiga dhakhtarka weyn baan orod ku tagnay intaanu ay iyo warshada taydha iyo waxsaa usii dhex jibaaxnay.
Fakata, haye, maasha Allah.
Waxaas dhahnay dad laamigan kaliya xaggan martin waa laydin qabanaya, soo maa? Halkii baanu tig raacnay, gurigayagii xataa maanaan tegin, suuqaan tagnay, tig kalaan raacnay, balaasa halka u dambaysan tagnay. Inanaan markaa asxaab ahayn oo ayaamaha la guursaday oo inan wanaagsan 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 ahayd baan gurigeedii tagnay. Noloshaydii baan uga sheekeeyey. Way walaahi cabaar bay iska murugootay. Waxay igu tiri, walaale, silic ku nool soddon guursataa dhaantee, hadda maxay ahayd hole ilmahaas haystaa, anaa noolka wax allo wuxuu noqday 300 hadduu noqdo anaa kaa bixinaya, ilmahaaga walaalka xayso hooyadaa ula tag.
Fariid, haye.
Haye baan ku uri, walaa dharkaygii laakiin seenu soo qaataa, anigoo aanu hadalkii sidii u hayno abtigay soo qaracay. Nayaa uu igu uri garacan garacu dhale, waxba hala carcaranine, hadda usoo dhig iyagana maxkamadda la gelaya, warqadaadii meherkaaga baan kaa qaaday, ilmahaasoo dambena guri aan dhalnay guri aan leenay ma keeni kartid, waxaad dhibka u maraysaa soo halkaa ilmad maaha, adeer ilmahooda u dhig warqadii meherkina kaale hadda kaaga qaadaya. Abti baan ku uri, warqad iyo meher waa la helaa baan ku uri, laakiin ubad lama helo. Ilmahan silicaan ogiyo rafaadkaan ogahay aniga iyo hooyaday macaan aan ku karinay ee dadka kaleetana nala koriyaan, walla inaanan reer Axmed Caalin u dhigaynin siinaynina. Habaryartay la soo hadashay sidii sila reerkayaga waxa ay go-aan ku wada gaadhaan hooyaday mooyaane inta kale inaan anigu ilmaha dhigo oon ilmaha reerka siiyo saa igu nabadgeliyaan. Markaa anigu ma ogi inaan walac ahay, waan xanuunsanaya laakiin isma ogi.
Uu la gaadhay, haye.
Dabeetana gurigii inantii baan joogay habeen, abtigu abtiyaa la soo hadlay, wuxuu yidhi marka gabadha warqadeedii iyo meherkeediiba waan doonaynaa, waadna siinaysiin, ilmihiinana waa la idin keenayaa. Ay gabadhaas magaalada joogtaa, weliba anaga gurigaan leenama joogto, ammaan ballaaran ha idinka hesho, cay iyo aflagaadiya wixii berigii hore kale haddaad nagula kacdeen haddaba waynu isbaranaynaa reerko. Adigu degniin buu siiyey. Waayay habeen baan markaa aniga inantii aan gurigeeda joogay, afar hablood oo dumaashiyadeeda iyo iyada shanta iyo shanta.
Reedha Shaasho isug isug ina adeer, isug ina adeer, shaashadii dhanba taaganba waxba.
Shaashada garaaca, garaaca.
Ina adeer, shaashada 700 ku gaarsiiya hal mar, shaashada wada garaaca dhammaantiin.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Adkaatay, Allah, adkaatay.
Ku soc madaxweyne.
Because 4000 gaaro ku khalkhalaya.
Wuu khalkhalayaa ina adeer maanta dhan. Hadda codka gabadha iyo Buuhoodle wejigeeda islama socdo. Wejiga gabadha igama kala socdo, ani ma si fiican ma arko.
Okay.
Milyanka shaashada, milyanka ku tuura, shaashada milyanka ku tuura. Let's go dhammaantiinba hal mar. Ku soco Buuhoodle ina adeer, memberkana taabta.
Tigta ee tigta wada saaro, taabta dhaqso.
Manaal follow gareeya, Saalax follow gareeya, Nabadoonada follow gareeya, Cawo follow gareeya, Buuhoodle follow gareeya, Raxmo follow gareeya, Malabo follow gareeya, kuwa meesha saarana wada follow gareeya, qolkana soo follow gareeya.
Aan isla wada shaqayno, kor iyo hoos aan isla wada shaqayno, shacabo aan isla wada shaqayno. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Shaashada garaaca. Halkaa iigu soco. Inantii afar hablood oo dumaashiyadeeda iyo iyadii shan baad ii marinaysa, habar yar.
Iyo aniga lixdayada. Inantu markaa gaari bay wadataa, wantan bay wadataa, indhacad baa loo yaqaanaa.
Waa gabadh ay u kala kacsan tahay, maasha Allah.
Bes aniga iyo inan kalena xagga horan soo karnay, saddexna xagga dambe koreen.
Inantina xaggan bay soo korta.
Haye.
Waan soo tagnay guriga. Markaan waan aqaanaa xilliga la joogay iyo xilliga aan la joogin. Markaa maqribka iyo ceeshaha inta udhaxaysa islaanta iyo ciyaalka basa jooga iyo inanta ay dhashay.
Haye.
Markaa xilligii baan isku soo beegnaa. Gurigun baan soo hor istaagay. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Shandadahaygii iyo wixii inankayga yar iyo alaabtii oo dhan ba dhagta soo qabsaday. Markaa islaanta intay soo
Qaatay qolka miyaa free miyaad sideed?
Waayo, wuu furnaa gurigu markii aan anagu ka tagnay, isagaaba dhex jiifay, soo maaha?
Ma isla galabtii baad shandadaha qaadanaysaa markaad saaka tagtay mise ma ayaama kadib?
Maya, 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 ayaamo kadib, ayaamo kadib weeyaan. Waa adigu 4 cisho kadib ilaa 3 cisho kadib baan qaadanaya.
Gurigii isagu miyaanu siduu usii xidhan jiray usii xidhin?
Maayo, guriga furihiisa wuu lumay. Markaan aniga laygu celinay guriga fura moo lahayn, wuu iska furnaan jiray.
Wuu iska furnaan jiray, Ilaahay baa tuuray. Haye.
Dabeetana Guriga shandadii wixii markaa soo qaadanay, islaanta intay saa isoo qabatay way igu tiri, "Inankii yaraa miye?"
Jaanis.
Saan ku uri, "Meel baan kaga imaaday."
Indhaha maad ku dhufan?
Say tiri, "Haddii aad Itoobiya u socoto gabadhay, inankayga Itoobiya ogaadeen nagama dhex geen kartid, waxaagana waa lagu siinaya, ilmaha ayagana noo keen."
Waan xanaaqay, islaanta xitaa waa naga dharbaaxay. Haye.
Dabeetana waxaan ku idhi, anigu ilmihiina Itoobiya idinkama geenaya, meelna uma wado, siday waalidiinta iigu taliyaan unbaan samaynaya.
Inanta yara loo hanjabaya daawo. Haye.
Waayahay, shandaday gaariga xaggiisa dambaan ku guranay. Markaa intanaanu anagu aan shandadaha gurayno, inan baa maqlaysa, taleefon bay ku hadasho. Kan aan wada joogno xaafadaha kama dheera, xaafadaha agagaarkeedu warwareegay oo kuriyada xaafadaha iska dhex joogta.
Haya.
Markaa isagii bay la hashay, ku tiri, "Naagiyo gaari wataa iyo yimaadee, soo carar."
Haye.
Ilaahay baana jecele dee, haddii nala marka nalagu soo gaadha wax nalagu samayn lahaa ma sheegi karna dee. Kolley anagoo nala laayin baa meesha kasoo tegi lahayn. Markiiba inanta waxaan dharkii intaan gaarigii orod kusoo saarnay ayaan kala wareegnay. Xataa gaarigii inankayga yaraan u iibiyey iidii waan kasoo carar baan ayaan ku urinaa, wadadan hayna marin, taayna mari weef. Gaarigii wadadan marna, xataa laamigii maanaan marin, isgoysyo kalaan ka baxno, sidii gurigiiyo balaasa ku tagna.
Shandadahaagina waad qaadata?
Shandadahaygina waan qaata.
Fariid. Haye.
Gurigii inantii maan 4 cisho dib usii joogna, waxay igu tiri, hal lagu yaro ilaawe joog intaasaa meesha basaskii waxaa lagaa raadiyaa oo lagu dee hadda dharkii soo qaatay markiiba lagu malaya inaad baxaysid, yaro joog. Waayahay, May baa markaa way bilaatay bishii May.
Haye.
May waxaan u malaynayaa markaa shantadaha soo qaatay inay 2 cisho mise hal maalin bay maraysa, adigu ma saa ma sii garanayo. Deetana waxay igu tiri, yaro joog.
Inantu ma reer Biniin baa iyadu marka aad u tagtay? Inantu ma reer Biniin baa ku amba bixinaysaa?
Maya, inantu waa inan Araba, inantu waa inan Araba, waana reer Hargeysa. Inanta habaryarteed baa Sacad Muuse oo Itoobiyana la degan oon isku naqaana, inantana sidaasaan isku baranay.
Marka inantu waa inan lacag haysato oo reer ladani qabo oo
Alxamdulilah, nin ladan baa qaba, Ilaahay ha u daayo, Ilaahay ha u barakeeyo.
Oo habar jecla ah.
Inan ladan oo habar jeclaa baa qaba, haa.
Ayuu ka yahay?
Wallaahi ma sii garanayo, sidaa uma weydiinin iyada.
Adigu qaraabo meel laba iskamaydaan soo gelay, saaxiibtinimo mooyaane?
May, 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 inanta meelna iskama soo galan, iyaduna waa Arab. Maxay ahayd walay daanugna naagta Hawiyaa baan ahay dee, annagana Arab cid noo soo gasha male.
Saasaan kuu weydiinaya, waxaan islaa meel bay isaga yihiin. Haye.
Ma inanta waxba iskuma nihin, dar Ilaahay iyo dee saaxiibnimadeeda sunbay caawinaysa. Marka inanta yarada walaashay ahayd way ila socotaa intaa. Subax bay inantii na soo dirtay. Subax baan ku uri, walaa waxaan doonaya inaan tagno baski wankayna soo saartay, Hargeysaan kasoo degnay. Marka Hargeysa waxaa nagaga soo horeysa naaga isaga walaala yihiin.
Haye.
Marka waxaan ku uri, Hargeysa ma sii joogana. Inanta markaa lacag $100 bay siisay. Waxay u tiri, markaad Wajaale marisid, hadday lacagtaas yarin ka bargoodo ila soo hadal, waan kuusoo kordhinaya, haddaynan ku filnaantana alxamdulilah walaalo. Waayahay baan kuuri. Markaa reerkeyga way ii wada cadhaysan yihiin, hooyadii mooyaane inta kale way ii cadhaysan tahay. Waxaa laigu cadhaysan yahay ilmaha soo dhigaan warqadda kaaga qaadnaana waan diiday.
Haye, bal hadda u fiirso, marka inankii soo dhashay hooyadeed kasoo dhalisay, uurkii labaad soo qaaday, haddana islaantii bay ku socota kasoo dhalinaysa. Fariid.
Haa, waan soo tegay Hargeysaan maadnay. Hargeysa isla markii waan ka baxnay, waxaan sin waa leerin arkii waa leerin qaban Hargeysa. Wajaalaan tagnay, Wajaala cabaara duhuradii baan tagnay Wajaala, waan ka qadaynay, waan iska seexanay. Maalin labaadkan Wajaala ka baxnay.
Haye.
Iska tagnay Hooyadii.
Isug. Isug, inaadeer, isug hal mar. Waxaan kugu dul xiri, sug. May Buuhoodle waxaan ku xirayaa 7 daqiiqe. Inaadeer, 7da daqiiqe hal mar committee waa furayaa. Waxaa samaysaa gebigiina shaashada 1 milyan gaarsiiya hal mar. Wada garaaca, 10 qof aa garaacaysa.
Okay.
Ku soco.
Garaaca 7da daqiiqo igu dul xidhay, ku socdo walaalo. Haye.
Dabeetana waxaan gurigii hooyadii baan iska tagnay. Hooyadii baan joognay. Markaa hooyaday cambe iyo babaay iyo saytuun, afakaadho, qudrada yaro macmacaan bay miis ku iibisaa laamiga dhinaciisa miis ku haysataa.
Nolosheeda halkaa kala soo baxdaa nolosheeda.
Haa, alxamdulilah.
Haye.
Adugu markii aan adugu 2 toddobaad joogay baan aniga soo dhaca, waan xanuustay, dhulkaan galay.
Ila waa walace. Haya.
Ismanooge waan sakaraaday, typhoid baa igu dhafatay, malaria, adugu xanuunkii walaca iyo naaskii aan
Sug, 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 waana waa qiiro. Markii aad carcararaysay maad ogeyd inaad sumaysan tahay miyaa meelaha markaad tegtegaysay?
May, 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 markii aan hooyo u tagay dhakhtarka la dhigay baan ogaaday.
Maad ogaatay inaad sumaysan tahay, haye.
Haa. Dabeetana maxay ahayd tooley, adigu naaskii aan inanka yar siinayana xanuunku way igaga sii daray oo dee naas baan ilmaha siinaya. Xoog baan u xanuustay, waxaa lay geeyey, maxay ahayd toole, dhakhtarkaa lay dhigay habeenii maalin. Wuxuu dhakhtarka yaalay hooyo markaa waa loo sheegay inaan uur leeyahay. Waxa lagu uri, gabadha miyaa la qabaa mise waa inan? Mise tiri waa la qabaa, mise lagu uri uur bay leedahay. Haddaba hooyaday naxdin, qaracan, qalbi jab, oohin iyo barar bay qabsatay.
Waxaan la
Ma kuwii aan ogaa hadda silicaan ogaana isoo marisay, silicanna marsiinayo bay ilmo iigu soo qaatay, waabaan kasoo ridi kan bay soo istaagtay hooyo.
Allahu akbar, hadday adkaa.
Maya baa lagu yidhi, waxbaa kasoo ridin, alxamdulilah, saad shureen uga dhalay saad kana uga dhalana faraha ka qaad. May bay tiri hooyo, qalbi jabta hooyaday dhiikar bay leedahay, iyadoo dhiikarkii ku kacayo, alxamdulilah, haddana Ilaahay ka dejiyay. Anigu habeen iyo maalin besaan dhakhtarka ku jiray, waa layga soo saaray. Gurigaa lay keenay. Hooyaday maalin dhan bay adigoo ila hadlaysay, maxaad kasoo faa'iiday, maxaad hadda samayn? Anigu noloshiini meherada yaradan deganaa waa igu kiro, guriga waa igu kiro, ilmaha caanihiisii waa 1500 riyaal, bil walba waa $15.
Haye, odaygii ogaadayna qabay ma joogaa?
Maya, maya, hooyo odaygaa way kala tageen. Hooyadii bisaa nolosheeda maaraysa, saddexdeeda hablood oo keliya la joogna, saddex inamood iyo saddex hablood baa nahay. Laba inamood yar marna laba cishana guriga aabboy iska joogaan, laba cishana kan iska joogaan. Inanka yaga aniga iyo inanta burcays la joognay nagu xigayna Burcu joogaa, kubad buu ciyaaraa, guriga habartayaan ka tegay aniguba joogaa. Dabeetana adigu nolosha hooyo way maareyn kari weyday, waxba isku filan kari weyday. Meherad inan aanu asxaabna hooyana u dhow oo babay iyo cambe iyadu.